Iga sikada isagoo wax yar baashaana iska yara durjinaa. Yes, now you looking, I'm looking very beautiful woman. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ما شاء الله اسمها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله. Wax yar ii suga. Qof isbitaal jooga oo cunug yar oo xanuunsan wata, hortaa usoo duceyna. Boqol waxaa isku wadaa, iga raali noqda, ummad baa u shaqaynayaa. Okay, warqadaanito waxaa ii sameyneysaa, ii forward garay, halkaa igu rid. One second, raali noqda, igu qaata iyaa sug suga. Waa idin salaamay, jumla inku salaamay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum habaryaro. Naagta dhakhtaradda ma timaaday? Warqaddaa ii soo dirtay hadda ma akrin kara, live baan ku jira. Codkaaga lama maqla, ana bisaa lay maqlaa. Kow dheh, codkaaga dhan la maqla, aniga bis aa lay maqla. Adiga bahalka dhagtaa ii kaa gashan, cid ku maqasho ma laha. Magacaaga war looma hay, adduunka meelaa ka joogto war looma hay. Naagta dhakhtaradda markay kuu timaado waa kuu turjubaana, isoo wac. Warqadaana markay hadhow liveka kasoo baxaan si fiican u akrinayaa. Ma cunugan Allaha kuu caafiyo. Asalaamu calaykum. Yaa isoo wac, anaa kuu turjubaana, weligaa cidlaha dareemin. Haye, ciao. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, anaa kusoo laabtay. Qabaarka la soo bedeshtay, make up tii hore lanoo marsan, hanala yaabin, waa kala jeednaa. Who cares how I look like? Saa u ekahay micno ima samaynayso. Muhiimad waxaa idiin sheegaya waaye sidaa u ekahay. Sidaan u ekahay micno idinu samaynaysa. Waxaa xerana muhiimadda waxaa idiin soo gudbinaa muhiim ah. Dulmiga isku haysiin, dulmiga isku haysiin. Layla waa ku salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Dadkiina gadaal ka soo galay, Allah caafimaad tamaam isku sii, aamiin ya Allah. Wallahi wiilkeeda wuu xanuunsan yahay, Ilaahay waxaan ka barya caafimaad inuu sii. Walaalayaalo, dadka YouTube-kayga ku xiran aad baan idin salaamaya. Videoga kale aan soo geliyey aan raba inaan ii sheeg suga waxyar. Video aan YouTube-ka soo gelinaya, kii kale YouTube-ka soo gelinaya ma soo gelinin weli. Hadhow markaa ka baxan baan soo gelinayaa. Suga, ngoja kidogo. Horta inuu galaha fiirna. One second, suga. Alla maxaa dulmi isdaba yaallaa! Alla maxay Soomaaliya aakhira dulmi isku tabata. Markay siiya guryihiinay ka shidanta, guryihiinay ka shidanta, guryihiina daahyada waaweyn ku xirtiin bay ka shidanta. Hamna waa soo hoyatiin, wacdala codal waa soo hoyatiin. Markaa idin dheh dad baa jecel arigaas, laakiin rasmi u soo hoyatiin. One second sugayaha, one second iisug. Wax baan soo qabsanaa, hal waxaan soo qabsanaa saa ugu jiro. Waa idin jeclahay, ma ogtihiin? Marka isuga idin dhaha waa isugtiin. That's the why I love you. Waa ii dulqaadatiin. Haddaa idin dhaha soo baxa, i raaca meel hebel, life baa ah. Rag war dad waxaa tihiin diamond ayaa heli kara dadka noocan camal ah. Dadkan waa la samaystaa bilow aadinka, waa islahaan ani idinka ii wada sheekada. Nin boodaana buraamno, nin boodayana marka tolkayga la sheega waa ujeeday oo ii wad sheekada. One minute suga, one minute suga. Soomaali Maxamed, naag gaabanaa ahay, you understand me? Laba barkinaa ku fariistaa, hayla yaabina, ma fahanteen? Naag aada u gaabanaa ahay. Wax yar ii suga, one minute ii suga. Gaabnaantayda waa si soo saxa ahay. Naag gaabanaa ahay. Ngoja kidogo. This is my computer. Computerkaana rabo muhiimka ah, ma fahanteen? Muhiimadda computerkaasu ahaa shaqada. File baan gelinaa, warqadaa laga soo diraa, isku diraya, ma fahanteen? Ho alla, Ilaahayow, Ilaahay kale ma jiro.
Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu Soomaali meelaha ku cadaabhay istaajino, cadaabkana ayagana ka xuray. Walaalayaalow, telefoonka naaga ka tarjumaana isbitaal joogto kowdhaha igu qaataa idin dhahay, ma igu qaadanaysiino? Caawa quruxsan tahay, waan ku salaamay. Alla hatanay, I love you. Meel meel fiicana wax ka aragtay haddaa igu tiraado waa qurux badanta. Ma fahanteen? Ii suga wax yar marka haddaa lay jeedaa, ii suga marka. Inko jakidooga waa sasaxa si fiicanaa u fariisana. Alla idin jecliya markaa idin dhaha isuga, waa isugtaa markaa idin dhaha haye soo yaaca, waa iisoo so. Alla idinka jannada Allaha idin geeyo. Bismillaah, haddaan programka galaa marka aaw telefoonka Facebooka isii, waa kana. Horta marka ugu horeysa waxyar ii sugaya. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Hanna, du är så fint. Tusen, tusen tack. Vad fina ni är. Ni är så helt underbara människor. Vet ni det? Helt fantastiska människor. Jag är så stolt över er att ni befinner mig där ute. Tusen tack att ni befinner er där ute. Inaa anigu befinner, inaa aniga igu dhex jirta befinner mig i där ute. Anyway, waa idin jeclahay. Quruxdii qof Khaaliif waa ku salaamay, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxbaan saxanaa, ii suga. Nal baan rabaa inaan isku soo saxay, suga. Ilaa waxaa la dhahay doqon iyo habar madow unbaa madoobe awowga iyo maxay dhahaan Habar Gidir Cabdalle iyo Cawareerow. Anna waxaan dhahaa yaa Allah ii wada dad baa xanaaqay, ma Habar Gidir baa iga xaqirti. Haa, Kamaala, Norwayaan joogaa. Wallaahi dhama foolxunahay. Zidwaan wiilka wata, wallaahi walaalkayo inaan foolxumahay waa ogahay, ilaan adiga okiyaalo special aan gashantahay. Ummadda Soomaalida oo qurux badan been bay ii sheega, wax runta ii sheegaba intaasaan barbarsho ku jiray. Waa adiga wacdala, waad mahadsantay inaa adeer foolxumadayda waa la ogahay inaan foolxuma, laakiin afmishaar baa ahay. Xaydar baa soo galay hoogaya baa ila dhegaysin adeer macay waa kusoo laabtay laandheera maha unu ka askal 40 mitir ah. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay, Hana Paranta, you are the beautiful person, you are really very, oh, aan ku sii mas-uul. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kaftanka aan ka baxna, sheekada aan ka baxna, serious serious aan u hadlaynaa. Ma fahamtay Soomaali Maxamedey? 100 waxaa isku qabsana hawshii aan qabsan lahay caawa live baan ku dhex qabsanaa. Igu qaata Soomaali Maxamedey, live baan ku dhex qabsanayaa. Marka haddaa laysoo waca aan dhahaa digsiga armaajada hoosteeda dharka kasoo saar iyo uunsiga halkaasuu ku jiraa iyo lacagta waa dira xawilaada ma hesha iyo maxaa lagu dhahaa ii sheeg, waxa caadiga wax la qariya ma jirtee ee ilmaha casho sii iyo seexi iyo haddaa maqashaan waa igu qaata, because waxay ahayd inaan nasto. 12 fariina ita adeer macaano Nairobi iga soo wacaysaa. Ma fahanteen? Ii suga marka, ii suga. Waxaan rab inaan samey maxay ti howl baa inta ka socota inkoja kidogo. Okay, waa fahmay. Okay, halkaas ii dhig. Breaking news, waa breaking news. Qofkaan aan ka qabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum walaalow, Facebook live baan ku jiraa, adigoo mahadsan. Anigu maskax mahaay, waa kusoo waca haddaan ku intaas kusoo wici waaya. Insha Allah ma isoo wici kartaa tomorrow? Waad mahadsantahay. Barnaamijka barnaamij dadka qadka u furan ma aha. Khayr Allaha ku sii. Waa barnaamij shaqsi laga qaado, shaqsi ka qaybgalaya oo qof dhibaataysan la dhegaysanaya. Adigu dhib maa ku haysta, ma lagu dhegaysanaya? Waqtigaan ku ballaminayaa, isa soo diyaari, isoo wac beri, isoo wac. Waqtigaan kuu fiirinayaa, then timekaagaan ku siinayaa, waa ku diyaar garoobaya, live baa soo galaysa, waa ku dhegaysanaynaa. Of course adaa public soo raadsada dee walaalo. Qof kaftan badan kaftan wataaba waqti maha, waqtiga waa igu ciriir walaalo macaano, raali noqo, maalin kale soo wac. Salaamu calaykum, iga raali noqo please. Live aan ku jiraa, dad baa i hor fadhiya.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qofaan rabaa inaa u turjubaana, waqtigan ka faa'iidaysana. Ilaahay inuu khayr ku sii. Mar kale isoo wac. Salaamu calaykum. Anaa ku dhigay, waqti ma hayde, waa nin ciyaar ciyaar wata. Walaadaana shukaas waqti ma hayo. I don't have any time. Shukaas waqti uma hay. Nimankiina Soomaalida ammaankiisii, nimankiina naagaha wada qabo oo iga daay nimanka Soomaalida. Wallahi bilaahi ciil baan ugu diraysin. Daayahana soo wacanay, waa inoo soo shukaansani doondoonaysin naagaha qabtini naagi. Waxaan idin weydiina raggiina Soomaali. I have one fucking sole fucking inaan idin dhaho kalamada fucking marka xanaaqun baan dhahaa. Waxaana inaan idin su'aalo. Aniga waxaad ii sheegaysa, why you cannot tell your own wife? Waxa aniga ii soo wacanaysid, naagtaada aa qabtid maa u sheegtid? War ha isoo wacan. Weli waxaa isoo wacda naaga aan aqaana, heblaaye, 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 heblaaye aan dhihi kara nimankooda. Wallahi waa idin qarxin haddaa isoo wacdaan. War ima soo wici kartaan, ammaankii siiya. Why you calling me? Naagtaada kaaga baahan waxaa aniga ii sheegi lahayd. Go and tell your own wife, don't call me. Nimankiina naagaha qaba way u kacdo wacda saliidii cusbada inagu kicinayaan. Nimankani Soomaalida yaa naga ceshay ugu yaa ugu dacwoona raggaana Soomaalida wada waalanoo samada ku socda. Warna daayahana soo wacana, shukaasigiinina ma rabne, ammaankana siiya. Waa idiin sheegay anigu Shiinees baan ka shiineesaan raadsana. Sheekh Shariifa waddan ka noqonaya, shiineesaan keensanaya, dhulku ii xaaqaya, ceelal uu ii dhisaya, dadka masaakiinta guri igugu dhisaya. That's it. Hadda qarxi ma fahanteen? Ragga Soomaali isku mid maa. Ragga Soomaali rag diamond oo dahab baa ku jira oo boqorina ayaa suuqiinta naagaha qaba soo wactamaan ka hadlaya. Ammaankii siiya. Okay, qisadan galaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qisadani maxaa relax galeen, waa daalanaha. Axadda waa halka maalin aan nasto. Wallahi bilaa, Axadda waa halka maalin aan telefoonkayga shutdown aan ka dhiga. Inta kale waan idiin shaqeeya, telefoonkayga saasaan u qabta. Axadda waa halka maalin waxaan isleeyahay, hanoy safaraa tahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ka duceyso, musaafira ahay, ka duceyso dadkaanayto. Marka walaalayaalow iyo ammaangeliya raggiina Soomaalida oo naagaha qaba. Naag haddaa qabtid, don't enter my ocean. Ha anigu haddaa lay qabi, haddaa lay qabin, hol idinka idintaa lama. That's not your business, my own private life. Ninkayga weligiin ma aragteen waa lay qabaa? Yaa ii dhaaran kara inaan lay qabin? Yaa ii dhaaran kara in lay qabo? No one. So shut up. Ha isaa wacanina. Ma ii dhaaran kartaa inaan lay qabo? Ma ii dhaaran kartaa inaan lay qabin? You don't know nothing about my private life, so live private lifekayga lama soo galo. Ani idinka waxaan isku dhacaynaa Soomaalida, amaankii siiya. Anigu private lifekayga bara bulsha ma soo gelin. Anaa i aragteen, anaa iga dharagteen, anoo dabagaab xiran, anoo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, calanka Soomaali halkaa ku xirtay, anoo xijaaban, anoo sadaqa bixinayo, anoo shishta furuq ka siinayo, waa soo geliya. Xaa iga qaadi kartiin? Alxamdulilah, alshukrulah. Mafahanteen? War hana soo wacan adigana, idiot. Anigu saacadahana soo wacaya, ma fahanteen? Marka aniga waadi arag, lakin anigu private lifekayga ma soo gelin bara bulsho. Ninkayga, ilmahayga iyo shaqadayda kama ciyaaro. So leave me alone. My private life is my private life. Haddaa aragtay naagta, my hubby, hello, come, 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 ha hubby, soo fariisa, waa kan balanaa inka qaaday my husbandkayga. Haddaanan intaanu waxaa idiin soo wadaa ka hor laadihin ii sugo. Haddaanan Soomaaliyay bacin ku xirna, dhagay iyo faray la dhihina islaamina. Soomaali waa la isbartee. Ninka hana waa idin barayaa. Rood waa idin salaamay. Ninkayga, carruurtayda, ilmahayga iyo shaqadayda ani kama ciyaara. Tolfeeg Soomaali wey noo fur. Maxamed Shariif oo kuu fura, sug aboo macaano haddaa wacaa. Ma hadday kugu kacsan tahay? Walaali waa daalanahay. Markuu daalka kaa bata, kaa bata, kaa, doctor ayaan waa ku salaam, waa ku jeclahay anigaba. Marka daalka kaa bata, kaa bata, way ku waalayan. Waa halka maalin nasan lahaa. Okay, breathe in, breathe out. Aad baan idin salaamayaa. Programka gala marka. Laa ilaha, qof kalaa wacday. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajiun.
Ka sheekeeya hadda. Waa idin jeclaha walaalayaal oo igu qaata maanta waa daalanahay, ila yaabina. Asalaamu calaykum, Layla Qurux.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله خير.
Waa fiicanahay walaashay, soo dhawaaw. I hope codkaaga in la maqla. Codkaan kuu furayaa. Walaalay macaanay, igana raali noqdo. Dhegta waa telefoon baa dhegta kala gashanayaa, igu qaata because gabar baan rabaa inaan u turjubaan isbitaal joogto, cunug yar oo xanuunsan haysato. Ilaahay ha u caafiyo. Marka labada meelba laba kana dhegtu igugu jiraa because dhakhtarkaa laga soo wacayaa ama waxaa sameynaya. Waa idin salaamay, soo dhawaada programkian galaa, waqti ma haayo, gabadhii baa qadka igugu jirto. Soo dhawaada, soo dhawaada idin dhahay. Waa lay maqlaa aan filayaa. Soo dhawaada, gabadhii baan wacayaa, war ma jiro, warka waa soo koobayaa. Soo dhawaada, gabadhii baan wacaa, qadkaan galayaa. Soo dhawaada, horyaa ka waca, waxaan sugaya ma jirto, waqti ma jiro. Money, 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 waqti, waqti is a money, waqti is a money man. Layla Cadey ah, dhagaysta, waqti ma jiro. Assalaamu calaykum, Laylo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
I hope ummadda Soomaali codkaaga waa ila ciif, ma kusoo dhawaan kartaa mikrofoonka, xabiibtii?
ها, waa ku dhawaay, waa kan. Codkayga ma laciif baa iminka?
Soomaaliya codkeeda ma maqashiin?
Haddii haa kuu soo qoraan, bal ii sheeg.
Codkeeda fasiix ma loo maqlaa? Istare waa ku salaam. Codkeeda fasiix ma u maqashiin, abbaaya? Hadal.
Codkayga may maqlaysin horta? Soomaaliya, asalaamu calaykum, waa idin salaama. Soomaali meel alle meesha adduunka ka joogta, meeshay dunida dacaladeeda iyo daafeeda ka joogaan, waan idin salaamayaa.
Ha, ani waa idin sheegay, dhagaa wax ka maqli ma ogtihin. Haddaa idinka fasiix u maqasho, anu fasiixa u maqlaa. Waa idin sheegay, anigu indha la-aana waxbaa jir, waa la duquubay, ma la hadli kara ehe, wax ma sheegi karna. Ilaahay caafimaadkiina siiyo oo aan ku soconno, alxamdulilah. Waa lagu maqlaa xabiibi, hore u soco. Horta waxaan rabaa gabadha inaan inkaga sheekay. Gabadhaanayto dhibkeeda aada u fara badan yahay. Waxaan ka dhigi doonaa part one, part two, part three. Waa musalsal u socon doonayaa. Maantaan ka duubayaa insha Allah. Waxaan ka duubi doonaa Arbacada, waxaan ka duubi doonaa Jimcaha. Arbaco walba iyo Jimco walba iyo Axad walba gabadhana wada sugaysiin. Iwad sheekada may waa Arbaca, ha, waa Axadi, Arbaca iyo Jimco walba gabadhan ilaa musalsalkeeda uu ka dhamaad idaa wada sugaysiin. Layla Caddee, hore u soco, soo dhawaaw. Waxaan rabaa dhibkaaga meeshuu ka bilowda inaad nala wadaagtid.
Taariikhda waxaan jeclay inay ahayd 86-dii dhammaadkeedii. Marka waxaan ahaa daadeedu waxay 18 jir.
Abaaye, one minute ma isugi kartaa? One minute ma isugi kartaa? Telefoonku waa damina, waa shidaa, sug. Aan waxba kama maqlay, sug. Waxbaa igu agshida, ma fahanteen? Waxaana waa daminaa, sug, sug walaashayay. Igu qaata. Maxaa idin sheega? Waa igu qaadanaysiin, waa ku qasbantiin. You have to wait me, you don't have any choice. Soomaali Maxamed, wait, you have wait. Waa inaa isugtiin, waa ku qasbantihiin, isuga. You don't have any choice, man. Waa ku qasbantihiin inaa isugtiin. Isuga, isuga, because waxbaa igu shidan. Anigu dhagaha wax kama maqla, waxaan jeclaynaa maqli karo. Ma fahanteen? Suga. Igu dulqaata intaas yarna, waa idin jeclahay, ii suga. Ha, idinka ay ka shidanta guryihiina dulba jiray ka shidan tahay. Wacdala oo wacdala, waa daalanahay. Waxaa u daalanahayna waa howlo aan qabtay, ma fahanteen? Waa igu qaadan kartiin leh, ilma adeeryaalow. Bal isoo eega, igu qaataya. Aan idin siiya raali noqdo, walaashii waaye. Waa idin jeclahay, I love you. Waa inaa igu qaataan barkima, laba barkina lagu fariisto, lagu jiifada, lagu fadhiya, wax la qariya waa dhammaatay. Naa gaabana ahay. Soomaalida waxay tiri, dhaa horta adi maxaa u tirahdaa dadkana sug? Waa i sugaysiin. Anigu Ayaa marka meelaha lasoo galo, dadba waxay iska dhiga professional baa la iska dhiga. Na anigu yaan professional iska dhiga, anigu gurigaygaaba ku dhex jiraabay. Anigu ma ogtin, baraha bulshada markaan soo fariisto, baraha bulshada markaan soo fariisto, dad baa waxay iska dhigaan. Oh, iyo waad sheekada. War gabadh yar oo turjumaanka yaana dhaafin isuga. Gabar baa isbitaal cunug wadata. Ilaahayo u caafi cunugeeda. Videoga isoo dir haddaa idinta si waa qararacmaysi xanuunka haayo. Jamiila, waa ku salaamay. Toronto maa iga soo salaamaysaa adigana? Mujadino waa idiin sheeg, waa jareerta, waa dhidida mujadino. Haddaa qabiilada iga daa kama hadli kara dha. Waxay leeyihin qamaaray ku dhididay soo gashatay. Who cares? Idinkaa la idin dhahaa waa shirkayga hooda ursada, shirkayga ursada, ursada ka carara meesha ayay idiin la janeeyey. Gabadhii waa wacaa marka. Alla hoogaya ba gabadhan ay soo martay. Caddeey Layla quruxay, raale walaalay, dulqaad ii lahaa. Maanta waa igu sii furantay. Maanta waa Axade, maalintaa nasta. Haddaa live soo galo waa isku because Axad u bara, Axad abaa bustaha ku dhex jira, waa cunaa, waa cabaa. Layla xabiibtii, hore u gal marka programka hadaa lagu maqlaa.
Okay. Marka maxay ahayd? Assalaamu calaykum mar labaad. Marka waxaan idhi tacdo, taariikhdu waxay ahayd 1986dii inay ahayd baan jeclahay. Marka waxaan jiray 18 sano.
Markay qisadan kugu bilaabatay dhibkan?
Ahaa, dhibka markay igu bilaabmayso adi 18 sanaan jiray. Nin horey reerkaygu ii dhiseen. Adi ninkii aan u dhalay wiil baan u dhalay. Markaan gabadhan markaa labaad uur kale ahay, aninaan uur leeyahay war uma haynin.
Marka intee joogtaa marka ninka lagugu daraayo qisada bilaabanaysa?
Gobollo Soomaalida, gobollada Soomaaliya gobollo kamida.
Haye.
Marka adi gabadha yar marka anigoo uur le, inaan uur leeyahay ma ogi. Marka ninkii isdiranay reerkaygii u tegay ee reerkaygii maxay ahaydeen, adi waa lagugu celinayaa oo kale ayaa ka dhacday meeshii.
Oo shuqul Soomaal wixii la isku celiya, hoog iyo ba lagu jiray, waa biis ku jir. Haye.
Ani marka ina yar baan ahay, maska baxsaday, baabuur baan raacay. Marka waxaan is arkay anoo Xamar Ceelgaabta taagan.
Gobolladii aa ka carartay. Marka uuraa leedahay, war isuma haysid.
War ma hayo.
Cunugaagana waa ka tagtay?
Waa ka tagay.
Wiilkaaga.
Anoo marka Ceelgaabta Xamar taagan.
Fiiri, fiiri Leyla, codkaaga wuu go'amayaa. Kowdhe, waxaa ku weydi, wiilkaagana waad ka tagtay, ma aho?
Haa, wiilka waan ka tegay. Marka uur baan leeyahay nasta 2 bilood ah. Marka inaan uur leeyahay xitaa war iskuma hayo, maadaama aan cunug yar maadaama aan ahaa.
Marka Xamar yaa kaaga horreeya taqaanaa?
Cidba igagama horeysa, cidna kama garanayo.
Hadday ka dartay. Haye.
Marka waxaa dhacay wallahi inaan Ceelgaabta anoo jooga, gabadh aan isku dhex barnay baabuurkaan saarnaa dusheeda ayaa i kaxaysay, xaafadooda i geysay. Waan ka casheeyey, waan seexday habeenkii. Maalintii labaad waan joogay. Maalintii dambaa waxaan ku yidhi reerkii waxaan rabaa inaan Kenya tago.
Lacagna ma wadatid?
Ma wato. Marka wax yar baan gacanta ku wataa. Imika ma xasuusi intay qiimaan lacagta intaad maanta ma garanayo, laakiin katiinad qoorteeda igu jirtoon iibiyey, lacag aan ka helay baan gacanta ku haystaa marka.
Haye.
Dharna ma wato, wax yar baan wataa, bac baan ku wataa. Inuu laba diric ahaa, inuu hal diric ahaa, imika wallahi ma xasuusto, waa waqti dheer.
18 sano waa jirtaa?
Haa, 18 sanaan jiraa marka.
Haye.
Waan cararay markaa, baabuur baan raacay. Baabuurkaan raacay wuxuu igeeyey meel Qoryooli la yidhaahdo.
Qoryooley, I think dhanka Ethiopia miyaa, ma garna. Haye.
Meel halkaasoo dhoobay geeyey. Dad Soomaali aan ka bartay. Markaa waxa ku ooli jirta xero qaxootiya meelaha agagaarkeeda.
Haye.
Qaxooti oo dad ka soo qaxay Soomaali Galbeed miyaa, ma xasuusi. Adi qaxooti baa ku yaalay meesha.
Haye.
Meeshii qaxootigii aan tagay, adi waa iska joogay, islaamo Soomaaliyeed aan iskala fadhiyey.
Waa iskaga noolaa adiga markay.
Sug, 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 waxaan ku weydiinaya, xerada qaxootiga ma lagu qaabilo mase islaamii Soomaalida dhinac ka gasho waxaa tiri meel ma haysta ee caawiya?
Qaabilin, xaafadun baan iska joogay, marka la garanayaba wax la isqaabiliyo waxba toona.
Xaafadiyaa ku yaqaana?
Xaafadda maba aqaano, Soomaaliniman baan ula joogay.
May kaa shakinin gabadh aa hooyada iyo aabaha iyo?
Waa u sheegay inaan masaafo dheer aan ka imid. Berigaa telefoonna ma jiro, meel dadka laisku celinaya ma jirto, meel dadkaaga lagaala xidhiidhinaya ma jirto. Waan iska joogay anu, sidii baan ku joogay.
Yab, haye.
Sidii markaan ku joogay, habeen habeenada kamida waan fooshay. Islaam bay u yeereen guri dhexdiisa. Markaa waxaan ku dhalay gabadha yara iminka laiga dili doono.
Ilaahay ha u naxariista, haye.
Adi gabadhii markaan meesha ku dhalay, waxaan markaa haddana waan baxay, waan sii joogay meelaha. Gabadheeda 8 bilood ba ii gaadhay. 8 bilood markaan meesha ku haystay waan baxay, waxaan tagay meel la yidhaahdo Beled Xaawo.
Si fiicanaa aqaana, haye.
Beled Xaawo markaan tagay cid kama garanayo. Reer baan adi isoo dhaweeyey, gabar baan isbaranay, gabadhii baa isoo dhaweysay. Markii dambe waxaan bartay gabadh meel makhaayada beriga shaa ku karinaysa, caanano ku karinaysa, oo makhaayad ka shidato, shaa karisa, oo gabadh yar haysata. Gabadha waxay ku tiri, "Abba, aan wada shaqaysano, shaanaan karinayna, caanahanaan iibinayna, gabdhaheenana xaggaasan caanaha uga helana." Iyadana gabadh yar bay haysataa.
Ilaahay makuu gargaaraa, haye, alxamdulilah.
Okay, eri anoo meesha iska jooga, shaah iska gagadanayna, caani iska gadagadanaya, naagtan markaa maanta gabadhayda, gabadhay dhashay Maraykanka ku haysata. Oo markaan nin gaashaanla sare oo sarkaala qaba. Marka magaaladuba dadkay u xidhan tahay, marka iyaga marka magaaladu u xidhan tahay.
Waagaa?
Haa, waaga.
Waa Bula Xaawa?
Marka, waa Buulaxaawa, haa. Buulaxaawa laftarkeeda, haa. Marka, bas naagtan marka naagtan caruuru ma haysan ninka nastar. Markaas isguursadeen sidaan maqlay, ay intay timid halkaa isku barteen, xaggaas way ku guursadeen, ani mana garanaynin. Way noo timaadaa, shaah bay naga qaadataa, caanina way naga iibsataa, baabuurka ninkeeda marka lagu wadaa.
Haye, waa nin sare, madax ciidana ilaalinaya, haye.
Of course, ha. Haddii marka dambe loo baahdo akhritaanka magaceeda iyo magaciisa waan magacaabi karaa, wax dhibaatayguma hayso. Adi markaa reerkiiba way aragtay marka gabadha yara marka aan haysto, gabadh yaroo buuran oo cad bay ahayd. Mar alle markay aragtay way soo degtaa, "Maxay, xageed ka timaadeen?" "Halkaasaa wallahi ka nimid." Oo wallahi ani qabiilkaasaan, ani wallahi qabiilkaa mi hooyaday baa qabiilkaas, oo habreer baan ku ahay. Adi way soo dhex gashay nolosheeday soo dhex gashay. Markay nolosha soo dhex gashay bas habreer tiraahdaa. Markii dambe waxay bilowday inay tiraahdo, "Kaale guriga iga haaq, cuntadana ii kari, lacagna waa ku siinaa marmar." Anigana qof waxaan iska hay masaakiina oo marka duruuf hayso.
Ha, haye. Laylo, ha oynin xabiibtii, haye, ii wad. Iska nafis.
Waa ogtaa umale Soomaalida markay duruufta ku hayso waa lagaaga faa'iidaysanaa, duruufta ku haysaa lagaaga faa'iidaysanaa, magaran.
Ha ha, haye.
Bas sidaan sidii ahaa meeshii noogu yimi jirta. Markii dambe waxay ku tiri, marka gabadh dheer bay marka aad u jeclaatay, waxay ku tiri, "Gabadh dheer may siinay, ma hayaa?" Waxaan ku yiri, "May, ani gabadhayda dhibaato badan baan la soo maray, inaan qof siiyana diyaaru may." Markii dambe waxay ku tiri, "Bes waxaan u guuraynaa meel Baydhabo la yidhaahdo ayaa ninkayga loo bedelaya." Waa marka gabadheedu waxay jirtaa marka sinad iyo 2 bilood meelahaasay jirtaa, way ordaysaa, waa gabar weyn. Waxay ugu tiri, "Halkaasaan u guurayaa, markaa ma i raaci oo annaka ma noo shaqayn, gabadhan halkaasaad ku korsanay."
Haye, isbitaalkii ah.
Aad baan u farxay. Waxaan idhi, "Wallahi shaayo waxaad karinaysaa ka raysanaysaa, raac halkaa, gabadhaaduna kugu kori, adna halkaa ka shaqayso." Marka da'daa aan jiray waxaan ahaa qof aad u xoog furan. Waxaan qaban jiray waxayna qofna qaban karin. Dhar baa la kaawadeyna, marka la dharaa la feereyna. Habeenkii markaan bilaabay ilaa subaxdii anoo dharka feereynaya is arki jiray. Badnida dharka isay u badan yihiin ee dhammaanaynin. Bas cuntadaan karin jiray. Gabar kaloo shaaqeedana way keentay. Adi marka waxay bilowday inay gabadheer dadka ku tiraahdo oo anaa dhalay, ee gabadheer mar kasta wadwado, ee gabadheer ani ay iga ilaalisa inta badan, ay tiraahdo, "Orod, ha oran gabadheer, ha issii barin, hooyo hooyo ha ku oran." Waxay adu kelmada noocaas oo kale ah.
Gabadha adiga dhashay rabta inay afduubato adoo nool oo guri joog.
Iga ilaaliso, haa. Way iga ilaalina inta badan. Bas waan iskaga aamusaa.
Marka gabadh yaroo aad u maskax badan oo Ilaahay maanta ha u naxariisto, adiga waxay oran jirta marka iyadu maqanta, waxay tiri: "Hooyo, adaa hooyadaya." Been been baan iyada ku iraada, hooyaday baa tahay, laakiin adaa hooyaday ah. So way garanaysaa waxaanu ahay. Adi sidaan sidii Ku daalay.
Holacay baa dhagaysto.
Markaan Baydhabadii la joogay nastan 6 bilood camal markaan la joogay, waxay bilowday inay i erido, ay gabadh yarna iga reebato.
Aday ku soo erisay?
Anay eriday, gabadhina way la hadhay, haa. Waxay tiri: "Markaas gabadh inaa silcisaa rabtaa, hooyadiin dadkiina."
Hoogay.
Waa iska aamusay, waa soo noqday Beled Xaawa, isaga soo noqday ilaa halkaasaan garanayaa. Maalin maalmaha kamida gabadheeda oo markaa aan
Gabadhaa sidaa ugu soo sabartay?
Waa ka tagay, haa, iyadaa haysata. Markii dambe haddana Beled Xaaway timid, iyadoo gabadh yar u labistay oo gabadh yar oo aad u labisan oo aad u qurux badnaqtay gacanta ku hayso ay Beled Xaawo timid. Markaasaan beriye waxaan ku yidhi: "Ma idin raaca, habar? Waa ku raba inaa idinla joogo, aa idin raaco." Ani markaa naf kale meesha kuma haysto, laakiin gabadh yar baan ku dul ilaashanaa meesha. Waa soo raacay, waa soo raacay Beled. Waxaa nimid Baydhabadii aa nimid. Adiga meelaha markay tahay 1998-yaa u malaynaa, waa laga soo guuray meeshii. Waxaa la yimid maysta taarikhdaas ku khaldaya, sug adi, 98-dii ma 89-kii. 88-dii, adoo 89-kii u dhawaad. Waa la yimid, waxaa la yimid haddana meesha waxaa loo soo guuray meel la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa marmar inay taariikhdu iga khaldanto, laakiin raaliha layga ahaado.
Dhib ma laha. Haye, 89-ka haddana waa lasoo guuray.
Waxaa nimid Baydhabo anakoo joogna ayaa Xamar loo bedelay.
Ninkii.
Xamar markii loo bedelay, xaafadda Madiine la yidhaahdo ayay guri ka iibsadeen. Gurigii halkaa looga iibiyey, halkia usoo wada guurnay. Halkii markaa usoo wada guurnay, guriga guri weyn buu ahaa. Adi wuxuu ahaa meelaha laba qoloo fadhiya, saddex qoloo hurdo aan u malaynayaa. Halkaas markay joogtaba in gabadh yar ba iga ilaalinaya inaan la hadla.
Leylo, codkaa uga go'a, codkaaga uga go'a, xabiibtii.
Xamar usoo guurnay, Xamar markaan
Leylo, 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 salaamu calaykum. Waxaa kusoo celisaa markaa Madiino usoo guurteen, igaga bilaaw. Codkaa uga go'aya, uga go'aya, xabiibtii. Haye, Madiina usoo guurteen, haye.
Xabiibtii, haa, Madiina markaa usoo guurnay, gurigaa la joogay, maxay ahaydane, dagaalkii waqooyi baa bilaabmay. Hooyadeeda soo qaxday baa meesha timid. Gabadha habarar u tahay baa iyada meesha yimid. Adi islaanta marka guri gooniya u kareysa, iyadana guri gooniya iyagan annakana deganahay. Marka marba way eridaa. Markay erido, hooyadeed waxay tirahdaa: "Ilaahay ka cabso, gabadhan gabadha yar way dhashay, way rabtahay, soo celi." Adi marba sida ii eryeysa, ii soo celinaysa. Markii dambe anaaba cararay, ninaan bartay. Nin markaan bartay waan mehersaday. Adi markaan mehersaday, wiil yar baan uur yeeshay.
Gabadhaad iyadaa ugu tagtay, naagti baas baa ugu tagtay, kaarta qabtay.
Halkiin baan jooga, ani meel lama tegin. Adi markii dambe bes ninkiaan isku dhacnay, wiilkiiaan sidii ku dhalay, guri gooniyaan deganaa, wiilkiaan sidii ku dhalay. Markii dambe adi waxay tiri: "Habaryar, maxay ahaydane, oros aabahay baa dhintay." Istakfurla, sheekadan kaasoo dhex gaaraya. Hooyaday baa noo timid, hooyaday baa iga noqotay, aabahay oo dhintay ii sheegtay. Marka anoo wixii oo dhan qabo, aabahay dhimashadiisii iyo hooyaday oo noqotay, waxay ugu tiri: "Habar yar, waxaad samaysaa, orodoo wiilka yar qaadoo hooyada u gee, kabacdina soo noqo." Cunugu markaa wuxuu jiraa meelaha 6 bilood. Adi waan socday, cunugii markaan qaaday in ani meeshii aan rabay aan gaadhay, dagaalkii baaba ka dhacay Xamar, waa la qaxay. Markii la qaxay gabadha
Weligiina dadka abuse garaysan jirteen, ka ow ka ow faraciina dadka ka abuse garaystay. Iwad sheekada, haye.
Gabadh yar bay la qaxday. Adi markay la qaxeen, waxay tegeen Kenya.
Gabadh yareed.
Ayay la qaxeen, waxay la tegeen oo ku taaloo kamid waxay tahay.
Leyla, codkaa uga go'aaya. Leyla, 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 stop, stop, stop. Codkaa uga go'aaya. Gabadha way la qaxeen, Kenya la degana igugu dambeysay war, haye.
Kenyay la tageen, xero qaxooti kamida Kenyay geeyeen.
Xero qaxootiya la galeen, haye.
Yay la galeen, haa. Marka iyagoo Kenya jooga ah, waxaa aragtay walaasha iyo walaal Iyaguna Xamar ka qaxay. Ani marka walaasheeda egeerba, ani markaan meesha ka tagay bay ilan Xamar usoo guurtay. Xamar markay usoo guurtay, dagaalkii bay la kulantay. Sacuudigayna kasoo guurtay. Adi markay dagaalkii la kulantay, iyadoo carruur yara bay wadatay, walaalkay baa raacay, way qaxeen. Kenya markay tageen, marka walaalkay baa guriga noogu iman jiro, gabadha yar garanaya iyo reerka. Markuu arkay wuxuu yidhi, "Alla, waatan gabadhii Leyla, waatan reerkii la joogaysana, waa kan aan weydiino meeshay Leyli martay." Markay reerkii u tageen, waxay naagta ku tiri, "Yaa tihiin? Maba idin aqaanaba." Ma idin aqaano. Marka maadaama ay madax ka ahaayeen Xamar, dad adu dee magac iyo maalana ay ahaayeen, marka ahaan dad daba socdoo daba cararan, dadka dula lacagaysta ma weynaysid. Adi sidii bay walaalka iyo walaashay iyagoo indhahooda shana ay walaashay ku tiri, "Walaali, annaka wax kale kaama rabno, gabadhaasaan rabna inaan qaadno, maadaama oo la qaxaayo aan sii qaadno oo hooyada haddaan lahaynin." Waxay ku tiri, "Hooyadeed warumahay inay dhimataan u malaynayaa, socda." Adiga waktigiibaa gabadha iigu dambaysay. Sidii baan aniga iyo gabadhaydii isku weyna iyo reerkiina lagu waayay. Marka sidii lagu waayay, 2008-dii walaalkay ayaa, maxay ahaydane, Facebooka waxuu ka bartay
Leyla, codkaa uga go'ayaa.
Okay, waxaan ku yidhi walaalkay baa wuxuu Facebooka ka bartay naagta gabadhayda haysa, gabadh yaray habaryar u tahay oo Nairobi joogto, Facebooka ka bartay. Gabadhii buu la sheekaystay. Markaa maadaama uu naagta gabadhayda haysa magaceeda oo saddexan, maadaama ay reerkaygu ay hayeen, ayaa wuxuu walaalkay ku yidhi, "Hooyadaa waa iyo?" Markaas ku tiri, "Hooyaday waa ina hebel hebel." Wuu naxo. Markaasuu ku yidhi, "Heblaa hebel ma?" Markaasay ku habaryartay. Markaasay ku yidhi, gabadh yaray korsatay oo magaca heblaayo heble la yidhaahdo, gabar yaroo la yidhaha ay korsatay, ma garanaysaa? Markaasay ku tiri, "Ma garanayo." Adi mar dambe walaalkay wuu sasabay, wuu sasabay. Waxay ku tiri, "Walaalow, reerkaasi Maraykankay tegeen, gabadheerna Nairobi bay joogtaa, carruur bayna ku haysataa, telefoonkeedana idinma siin karo."
Gabadhaadii?
Haa, ayaa lagu yidhi walaalkay. Markaasuu ku yidhi, "Walaalay, waxba un kama rabna, annaka waan baran lahayn." Markaasay ku tiri, "May, habaryartay ma ogolo wax faamiyigiina kamida inay gabadha xidhiidhiyaan ama ay bartaan."
Aakhare war baa jiro. Haye.
Markii dambe adi walaalkay wuu sasabay gabadha, wuxuu ku yidhi, "Lacag baan kuu soo dirayaa, kumana sheegayo inaad nambarka isiisay, adigu isii nambarka." Adi waxay ka qaadatay lacag gaaraysa $300 buu u diray walaalkay.
Haye, nambarkii uu ka qortay?
Ha, gabadha yar nambarkeedii ayuu marka ka qortay. Bas anaa markaa, maxay ahaydna, walaalkay baa ila hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, raadkii gabadhaadaa la hayaa, halkaa iyo halkaasayna joogtaa, carruur bayna leedahay, reerkiina way ka tageen oo waxay joogaan iyagu Maraykanka, gabadh yaray dhashana islaantaa kaxaysataa la yidhi."
Axmed Bashiir soo
Waa kaasa. Aad baan u ooyey, waan qaracmay. Markaan aad u ooyon qaracmay, waxaan ku idhi, maxay ahaydene, okay, waxaan rabaa maxaan inaad nambarkeeda maaragtay isiisid oon la wada hadalno. Marka ma jiri jirin Facebookan iyo waxaan badaniye, Skype baan gabadha kala hadalnay, meel computer le intaan tagnay.
Haye, adigu marka intee joogtaa? Su-aal baan ku weydiiy, adigu markaa intee ku sugan tahay?
Maxaa tiri?
Adigu marka gabadhaada lagu soo sheegaya, adduunka intee ka joogtaa?
Meelaha Yurubta ma jooga, meel kaleaan joogay. Markaa meel kaleaan joogay, walaalkay wuxuu igu yidhi, "Okay, gabadhaadaan la hadlaynaa." Hayi baan ku idhi. Gabadheedii baa soo fadhiisatay meesha. Markaan arkay waa oo haddaan kusoo diro sawirka, waa anuu halkaa jooga, in yar uun adi faynahay, iyaduna inan yar tahay. Way oyday, way oyday, anna waa ooyey, iyaduna way oyday, anna waan ooyey. Gabadha markaa even may garanaynin. Mar dambe dadku u sheegaanay ku yidhahdeen, "Ciddan kuma dhalin," laakiin gabadha computer waxaa la saaray islaantu inay iyadu dhashay ay computer saartay. Markaa gabadh yar confuse ay qaaday.
Adi waa u sheegay siday waxu jiraan bay aan u sheegay. Marka gabadhu waxay garatay inay islaantu dhalan, sida islaantu abayuusi jirtay gabadhan yar ee waxyaalo badan ku samayn jirtay, maxay ahaydane, ayay gabadha yar ka shakiday. Waxay dad baa igu yidhi naagtani kuma dhalin, because hadday ku dhasho sidaa kuguma samayseen, sidan bay kugu samaysay. Marka adiga waxbay ka shakisaneed gabadha yar, shaki baa ku jiray gabadha.
Halkaa ii istoog, saddex su-aal baan qabaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeyso aan qabo waxaa waaye, reerkaagaa kasoo tagtay, in keligaa waa dawaafaysay, hooyadaa markay kuu timaaday oo ay kugu soo booqatay, allaqaadaa naag ma dhihi kara taase, inkaar qabtada sayto, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo hooyada ma ku dacweysa? Ma tiraahda naagta cunugayga hadda ka hore Baydhabo way ii diida, haddana way ii diidanta, xooga igu haystaa? Reerkaaga maxaa u sheeg weyse?
Of course, hooyaday waan u sheegay. Hooyaday imika waxay jirtaa waa dhowr iyo 70 jir, 80-kii bay ku dhowdahay, wayna nooshahay, ma dhimanin. Hooyaday xitaa inaan maxay ahayd la weydiiyo oon codkaaga soo dubo oon kuu soo diro xitaa waan samayn karaa. Hooyaday way la hadashay, hooyaday bay ku oyday. Waxay ku tiri haba, waxay ku tiri, "Edo, caruur ma haysto ani, gabadhayda Jabuuti xoog baa la iga qaatay hadda dadkii aan u dhalay. Waan ku baryaa, gabadhan ha la ii daayo labada."
Codkaa wuu igaga go-a. Gabadha halay daaya. Haye, Laylo.
Aawe oyday. Ha, gabdhaha ha iga kaxaysan bay ku tiri, taweyn iyo tayeerba anaa haysanaya, labada midba ha iga kaxaynin.
Okay, waa mahadsantahay, taas waan fahmay.
Ha, haye.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, walow gabadhaada markay yareed ay ku dhihi jirtay, "Hooyo, naagtaanito I just pretended," maxaa lagu dhahaa, waan ruwaayad baan u jilayaa oo hooyaday baan leeyahay, waxaa laga yaabaa inay hilmaamtay, in ay hilmaamtay, oo waxaa laga yaabaa inay hilmaamtay markii ugu horreysay oo gabadhaada aad la kulmaysay. Marka markay ku leedahay naagta way abuse garayn jirtay, brainwasher bay ugu samaysay, arrimi idhal, gabadhaada adigu ma xasuusis? Ma tiraahdo, "Hooyo, waagaa iyo waagaa iyo waagaa ma xasuusataa? Erigaasi, erigaasi, erigaasa igu dhihi jirtay"? Mise gabadha wixii ma xasuusato? Dhib badanaa soo maray wixii maskaxda.
Ha, gabadha waan su-aalay, waxaan ku idhi si waxay tiri wax waan dareemayay, mana dareemayo, maadaama brain wash badan lagu sameeyey gabadhan yar, waxna way dareemi jirtay oo inay dadkani dhalin way dareento. Wax kasta dad badan baa u sheegay, laakiin haddana meel ay adresska ay meel ay isku aadisay garan weyday markaa. Adi gabadhii sidii aan isku baranay, way oyday. Markaan gabadh hadda waxaan usoo jeesanay marka islaan waxayna siisay islaanta nambarkeedayna siisay.
Haye, islaanta Maraykanka joogtay.
Islaanta Nambarkeeda.
Islaanta nambarkeeda, islaanta gabadha haysay.
Gabadha kaga tagtay Kenya, tu yaray dhashana.
Codkaa uga go-ay. Gabadha intay joogtaa? Buura may deganta? Baadiimaa joogtaa walaashay arwow?
Guri baan ku dhex, bismillahi raxmaan raxiim, wallahi may magaalaan joogaa, wallahi baadiyana ma jooga, caasimadaa ma joogaa, meel kale ma jooga.
Haye, hore u soco, igu soo celi. Gabadha nambarkeedaa laidin sii, maamadii baa laidin sii nambarkeeda.
Ya.
Maamadii nambarkeedaa laidin sii, ma wacdan marka?
Haa, anaa wacay markaa, anaa wacay. Aniga walaalkay baa isgarab fadhiisanay, anaa la hadlay, "Assalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Waxay ku waaltay, "Waa ayo, waa ayo, waa ayo?" Waa isku sheegay. Waxay igu tiri, "Cawdi billaahi min ashaydaani arajiim, magaca aad sheegaysid mar horay dhimatay, dadkii meydkeeda arkay baa maxay ahayd ii sheegay, ee adi maxaad iga rabtaa?"
Soo lagama yaabo in la dhahay maamadii waa dhimatay, iidana waa maamada naagtan?
Markii dambe waxaan ku yidhi, "Ma dhimanin, waa aniga." Maxay ahaydani, cadeymo badanaa u sheegay.
Aakhira, aakhira egtay sheekadan.
Halkaa markaan deganin, halkaa markaan joognay, guriga noocaas, Alaabta noocaas noo taale, sidaan ahayn, sidaan ahayn, adiga waxyaaladii dhan, calaamadii oo dhan baa wada siiyey.
Cabsi cabsi waay hay. Islaantii guriga aad degneedeen iyo meelaha aad soo marteen iyo Baydhabo iyo qajabshadii iyo buulasha Buulo Xaawo iyo aqal Soomaaliga Baydhabo ku yeelay iyo mudulkii Muqdisho aa ugu sheekaysay.
Haa, ilaa meeshaan isku baranay, meeshii ay iga soo kaxaysay, meeshii ay igu aragtay, wixii oo dhan baan u sheegay. Markii dambe waxay tiri, "Cawdi billah min shaytaan rajiim, cawdi billah min shaytaan." Waxaan ku idhi, "Ha iga cawdi bilaysan, waa aniga, waa kaasa." Markaase waxay la soo booday markii dambe, adiga markaan cabaar murmayna, waxay la soo booday, "Waa ku baryaa, wax ma kuu sheegi karaa?" "Haa, waa ku baryaa, gabadha ha raadinin."
Waxay la soo booday ugu horreysay ahayd tiribaad gabadha ha raadinin, gabadha yaa la raadinin, gabadha yaa la raadinin. Marka walaalkay baa telefoonka iga qaaday, wuxuu igu yidhi, gabadha yaa la raadin macnaheedu maxay tahay? Gabadha yaa la raadin macnaheedu maxay tahay? Markaasay tiri, may way nixi, way waalan, sidan bay yeeli, way isdili waxba. Markaasaa waxaan ku yidhi, habar yar, waxay isdilaysana ma laha, waxay waalanaysana ma laha. Qofka bini'aadmiga noloshiisa dhabta ah waa loo sheegaa. Ee aniga ayaa u sheegay, waana la hadlay. Maxaad ula hadasheen? Maxaad ula hadasheen? Dagaal bay bilowday. Waxay bilowday inay gabadheera ku tiraa, hala hadlin, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, wax badan. Adi gabadhii waxaasoo dhan kama yeelin, aniga xidhiir bay ila yeelatay.
Haye, marka adigu waddan Africa ka mid baa joogtaa?
Haye.
Gabadhaadana Kenyay joogtaa?
Gabadheeda Kenya joogta, anna waddan uun adduunka kamidaan joogay oon laakiin Yurub ahayn ayaan joogay. Adi gabadheedii waa isbaranay, waan wada sheekaysanay, relationship baan bilownay. Gabadhii inaan sheekaysanaa bilownay. Gabadhii inaan sheekaysan markaan bilownay, waayaheeda iga sheekaysay. Markaa Ilaahay ha u naxariista maanta. Waxay iga sheekaysay inuu lineku, waxaan ku yidhi, maxaa adiga kaa reebay Maraykanka? Maxaa adiga kaa reebay? Waxay
Waa waray, waa ku dhigi miya gabadhi dadow inkoja kidogo codkaa iga xirma. Haye.
Waxay igu tiri aad maxay ahaydane hooyo, waxaa dhacay aniga maxay ahaydane inay lay kaxeeye ma rabin, aad bay ii guumaysan jirtay, waxyaalo badan bay igu samayn jirtay. Adi waxyaalo maanta halkan aan ka hadli karno dhan ay ii sheegtay gabadhii yareed, Ilaahay ha u naxda, maanta iyadoo oynaysa. Marka waxay igu tiri, inan yar baan dhalay, inanta yaree dhalay nin gooniyaa u dhalay.
Sug, su-aal baan ku weydiiyey, halkaa ii istaaji, halkaa ii istaaji. Waaba hadashay, waxyaalada ay gabadhaa ku samaysay inaad sheegtid baan jeclaan lahaa anigu, marxuumadda yaris.
Bes hay, okay. Waxay igu tiri gabadha yar naagta balwad bay lahayd. Balwad markay lahayd waxay ku qasbi jirtay inay waxay tiri habeenkii inay disho, mar marna ninkeeda disho, oy tiraahdo rooxaan baan leeyahay, waan faalinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Meel aan ka raadiyo iyo meel aan kasoo qaado ma garanay, banaanka istaagi jiray tiri. Markayna eriday tiri, odayga aad u fiicnaa iyada qabay, waxay tiri wuu i kaxeeyaa, meel buu igeeyaa, wuu iseexiyaa, cuntuu isiin jiray. Adi waa ina yaro iyadoo la dhihi jiray orod banaanka halkaa laamiga istaago, sigaar ii raadi.
Waa haye.
Marka indhaxumada meesha ka dhalanaysa adaaba garanaysid, soo ma?
Nacam, way dayacsaneed.
Ka dhalanaysa maanta looma baaro inaan faahfaahiyo.
Nacam, haye. Indhaxumada ka dhalan karta maxaa ka wadaa? Sug, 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 sug. Wax wara waxa anigu waxaa jeclahay in tooshka lagu ifiyo, wax la qariyo ma rabo anigu. Haddaa inta soo korta say tahay wax in loo sheego waaye.
Of course, waa sidaatan u sheegay Carshaa. Waxaan ka wadaa ilmo yaroo banaanka loo diro laleeyahay waxaas iyo waxaas keen, dee waxay wax fiican iyo wax xun bay la kulmi kartaa, waxay la kulmi kartana Ilaaha macbuudka unbaa og.
Okay, marka maxay la kulantay adiga kuu sheegtay? Allah u naxariistay marxuumad gabadha.
Ani waxay ii sheegtay inay gabar yar dhashay, ee gabadh yar ay Kenyaati tahay, ee gabar yar dhashay ayay ii sheegtay, oo gabadha yarna ay iyadu haysatay. Markii dambena nin kale maxay ahaydana loo meheriyey, ee ninka kale haddana u dhashay saddex caruura. Caruurta maanta way joogaan, Xamar bay joogaan. Saddex caruura inay u dhashay ayay ii sheegtay marka ahaan.
Okay, marka gabadha yariista ay dhashayna inuu ninka Kenyaati xooga miya?
Sidaasay u dhowdahay, laakiin aniga iyaduna iimay cadaynin ilaa maanta. Wax sheekada iga jaahil tirana ma arkin. Iyadana maanta iga hooseysaa.
Waa saatee. Haddii aad waa la xoogi lahay gabadhaada, waa la xoogay, banaanka sigaar loogu iibsan jiray, waxaa la ogi jiray, waa la xoogay. Haye.
Sidaan bay sheekada u dhowdaaday. Markii dambe waxay tiri reerkiisay la joogtay, nin kale guursatay, nolol fiican bay iska bilowday. Marka islaantana gabadhan yar bay korsatay.
Gabadhii ayaydii u ahayd oo ninka Kenyaatiga dhalay?
Haa, ayay korisay, haa.
Ay korisay, waaba fiican tahay. Haye, meelna waxay ka qasi, meelna ajiray ka qasanaysa.
Markii gabadhii korisay, laynkii baa usoo baxay, reerkani Maraykankay tagaayeen. Gabadhan marka gabadheedana laynkeeda iyada waa la iibiyey. Waxaa lagu yidhi, laynkaaga waan iibinaynaa, hadhowta layn kalaan kugu iibinaynaa. Maskaxdii baa laga xaday, adiga waa looga, iyadii meeshii baa laga tegay. Waxaa lagu yidhi, gabadhaadan aan anaka korinayn adiga hay, sponsoraa usoo noqonaynaa, waan kaxaynaynaa.
Gabadhii ayaydaheedaa la kaxaystay?
Haa. Marka filinkay gabadha ayada u ahayd marka ay ku kaxaysatay waxay ahayd islaantu gabarh ay dhashay baa Jabuuti joogta.
Islaanta waxaa dhan qasaysa gabadhay dhashay Jabuuti joogto. Waa run, waa gabadhay dhashay Jabuuti lagaga qaatay.
Marka waxay samaysay inay gabadhan yar kaxayso oy magaca gabadheedan ay hooye uga dhigto, soo hadhow tolashay gabadhan yar naagtaa ugu soo
Faaduma, sax. Sax, haye.
Sidii bay samaysay. Tanaa laga tegay, tan waxaa lagu yidhi waa lagu dacwoon gabadhaada kuusoo dacwoon, gabadha yar baa laga qaaday.
Annaga ayaab aragnay, maxaa dulmi is yeelaa? Haye.
Gabadheera markii
Wuu ka go'ayaa codkaaga.
Waxa ya.
Gabadhi waxaa, haye, iigaga bilow gabadheeda joogtay Jabuuti. Haye, maxaa ka dambeeyey?
Marka waxay samaysay mar lagu qoray gabadha Jabuuti joogta inay dhasho kale.
Maxaa lagu qoray, abaayo Leyla? Codkaa wuu ga go'ayaa.
Okay, waxaa laga dhigay gabadha la siin lahaa, la oran lahaa hooyadeed halkaas.
Maya, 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 Leylo, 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 waxay isugu xiraali noqo, codkaaga wuu igaga go'ayaa, qofaana isoo wace, raali noqo.
Anu telefoonka gacantaan ku haystaa, maba iga fogeen.
Haye, raali noqo, codkaaga wuu ga go'aa. Kaligay maaha wallahi, 600 iyo waxaa i daawanaysa 58 qofaa i daawanaysa.
Ya, okay, ay.
Marka codkaaga waa fasiixa laqima, mar buu go'ayaa, qofna wuu isoo wacayaa. Dadka isoo waca, kheyr Allaha idinsi isuga, walaalayaal, waa idin baryaa. Waxaan ku weydiinayaa, okay, gabadheeda Jabuuti joogto, maxaa dhacay marka?
Marka gabadhii yareed ee gabadheedu dhashay ay kaxaysay, ay magaca gabadheeda Jabuuti joogtay hooyanimo ugu qortay.
Gabadhii la kaxeeyo hooyada waxaa laga dhigay Jabuuti inay joogto.
Gabadha Jabuuti joogta magaceeda ayaa lagu qoray.
Ma fahmin, af Soomaaliga wuu adag yahay, dhegeyso.
Okay, waxaad ifahataa as the mother, hooye ahaan, soo gabadhayda magaceeda lama rabin inaa la yidhaahdo heblaayo heblaayaa dhashay.
Anigaba hadalka saasaa wadaa. Gabadha yaroo la kaxeeyo ayayda u wada nahnay, hooyadeeda waxaa laga dhigay tii Jabuuti joogto, ma ahan?
Ha, of course, waa fahantay, ha.
Waa fahmay, laakiin waxaa laga dhigay, waxaa loo bixi hooyada Nairobi joogta magaceeda loo sameeyey.
Hooyada Nairobi joogta magaceeda waaba
Yaa.
Hooyada Nairobi joogta magaceeda meel baa la iska dhigay, ma la soo qaadinba.
Haye.
Gabadha yar haddaad imka waa la wareysan karaa, nambarkeedaan hayaa. Magaca haddaad hooyadeed la weydiiyo, waxay idiin sheegaysaa naagtaa Jabuuti joogta.
Walaala, isu qofkan bloga saara. Abay Leyla, one second sug. Leyla, one second, isu qofaan block saaraa. Ilaahay kama baqay qofkaanayto, 10 jeer buu soo wactamaya. Waxaan leeyahay no, no, waan ku dhufana, blogaa saaray. Iwad Leylo, haye, soo wactay mar kale hadda.
Adi markaa gabadha yar sidaasaa magaceeda laga dhigay, waa si aynan hooyadeed ugu dacwoonin oo laakiin ay naagtu gabadheer naagtay dhashay ay ugu dacweysay Maraykanka u keento.
Waa fahmay, haye.
Ilaahay amarkii, markay gabadha ay geyso kabacdina waxaaba la bilaabay in hooyada iyo ilmaha DNka la isaga qaado.
Haye.
Haddii DNka hooyada iyo ilmaha la isaga qaado, marka gabadha may keeni kartaa? Ma keeni karto, maadaama ayna dhelin.
Nacam.
Adi sidii baa lagu reebay gabadhan, hal sidii baa leynkeedii iyo xuquuqdeedii dhan lagu tuntuntay. Markii dambena maxay ahaydanay, waxaa lagu yidhi waa kusoo kaxaynaynaa. Maxay ahaydanay, inan waxaa jooga marka uu odaygu adeer ugu toosan yahay baa jooga.
Haye.
Tageen carruurteeda iska haysata. Anigu aan ku yidhi, hooyo, adiga bax, Africa tag, xaafadda tag, ilmaha halkaasaa lagu haynayaa, dhibaato ma laha. Ani laakiin waa tahriibaya. Marka anigana tahriibka Yurub baa igu soo jiray.
Haye.
Sidii markaa gabadha anagoo sidii u xiriirna ku yidhi ciyaalka halkaa gee, ayaan anigu soo tahriibay, Yurubtan baa soo galay.
Haye, gabadhaada xiriiraa leedihiin marka?
Si fiicanan xiriir, ilaa maalintai ka dhimanaysa xiriiraan lahay si fiican.
Haye, Yurubaa soo gashay.
Markaan xaggan soo galay, waxaan ku yidhi gabadha carruurta kaxayso, Africa teg, Etoobiya teg, Itoobiyana Soomaaliya kasii gal, xaggaasaa kaaga dhow.
Haye.
Adi calaa kulli xaal gabadhii wixii may sameynin. Islaanta markaa gabadha lacag bay siisaa, way laaluushtaa. Waxay ka cabsootaa gabadhu inay safaaradda tagto ee tiraa gabadheeda halkaa lagu hayaa, ayay ka iyo marka islaanta ka cararaysaa.
Haye.
Marka waxay ogaatay markuu ninkii fure ee ciyaalka saddexda haysato inay aniga gabadhan igu xidhan tahay, marka halkaana wax xun ka iman karaan, ee gabadhuna safaaradda tegi kartay, soo dacwoon karto, hadday dacweysana iyadoo ay sharcigeeda ku weynayso.
Haye.
Ayay ka fikirtay.
Marka nin adiga cidaha ninkeeda ah oo gangster oo Nairobi jooga ayaa gabadha lagu dhegayso, ninkaas baad ismehersanaysiin, labadiina saa idinku soo kaxaynaynaa. Maxaa laga rabaa? In ninka meesha lagu laalusho, gabadha meesha kaga hayo. May fahamtay?
Si fiican, haye.
Oo u controlo, ayna u dhaqdhaqaaqi karin, safaaradna u tegi karin, meelna u tegi karin, adiga under control lagu sameeyo gabadha yaray. Adi sidii baa loo controlay ninkan. Markii dambe waxay ugu tiri, "Hooyo, waan uur baan leeyahay, nin baan guursaday." Maxaabad nin u guursatay? Qorshaan ba lahayn, meelaaba u socotay. Anigana marka waxay ahayd inaan iyada dhanba Africa aan meel aan Nairobi ahayn intaan Etoobiya geeyo, aan safaaradda geeyo oo safaaradda Maraykanka la geeyo, ay dee xaqeeda u dacwooto. Taasaa marka qorshaha noogu jiray. Ilmahana way ilmowday. Wixii marka programka niyadeeda ku jiray ayay maxay ahayd inay ninkan u sheegtay. Ee ku tiri, "Ani waa baxaa, halkaasaan tagaa, ilmahanaan gabadheeda waa inay ii dacwootaa, waa qasab, anigaa dhalay." Maxay ahaydane, waa ee qof kale loogu qoray, adi waxyaalo noocaas oo kale ah. Adi marka aniga gabadha waa wada xiriirnaa, waan wada xiriirnaa, habeen iyo maalin baa wada sheekaysanaa, waxay u baahato waa u diraa, xiriir fiican baa naga dhexeeya. Marka adi markii dambe ninkan baa la isku dhacay. Ninkii marka la isku dhacay, gabadheer waxay tiri, "Aniga kuma rabo, iska kay fur, waxaan rabaa inaan meeshan ka tago, inaan meeshan jooga ma rabo." Marka islaanta iyo ninkan xiriir baa ka dhexeeya, waa la wada xiriiray. Wuxuu yidhi, "Gabadhii waxaasay leedahay, qisadaana way ku wadaa." Marka meesha maxaa soo galaysa? Maxayba u noolaan baa meesha soo galaysa.
Gabadhaa la dilahay dhihi oo laga taksuusay.
Waa la dilay markii dambe. Anaa kuu sheegay qisada ku dhimatay. Ciyaalkeeda yararka Xamar bay joogaan. Gabadha u weyn haddaad xitaa qisada weydiiso, siday wax u dhaceen way kuu sheegi kartaa. Adi ninkan wax guriga markay ka saartay, waxaa la yidhi habeen habeenada kamid waxaa tiri gaas buu guriga albaabka horta shushubay. Wuxuu yidhi, "Guriga idinku gubaa." Mar kasta wuxuu odhan jiray, "Adigoo nool baan ku gubaa," ayuu gabadheeda ku odhan jiray. Marka islaantana gabadha cod bay u duubi jirtay, way u hanjabi jirtay, waxay odhan jirtay, "Nayaa, dhagayso, ninka iskama furi kartid, anigaa leen labadiina idiin soo xereynaya, ninka ma furi kartid, meel ma tegi kartid, sidan ma samayn kartid." Adi way soo handadi jirtay gabadha. Aniga islaanta waa isku dhacnay, waxaan dhahay, "Waa gabadha u handadee, hadday ninka rabin qasab ma aha, waa inan weyn, ilmihii shanaad bay dhashay, da ay shan ilmood ku dhashayna Deeqa maanta ma joogto. Marka waxaan rabaa in gabadheeda inay maxay ahayd ninkan ay iskaga tagto." Adi muran baa meeshii ka dhacay. Aniga iyada hadallaa isku celcelin jirnay, aniga islaantu. Gabadheerna murana meesha isku celcelin jiray. Adi ma marka 2016-kii Janawari 14-keedii bay ahayd, subaxay ila soo hadashay gabadhayda. Ma maqlaysaa?
Si fiican. Maxay waqti 2012-kii maxaa tiri? 2011-kii?
2016-kii bishii Janawari 14-keeda, maalin Jimca ay ahayd. Waxay ugu tiri, "Hooyo, ilmihii baan iskoolka ugu geynayaa cunto, masaajidkana waan tegayaa, marka markaan ka soo noqdo ayaan kula soo hadlay." Okay baan ku idhi. Markii dambe waxay igu tiri, "Alla alla, sug, albaabkaa laygu garaacaya." Waxaan ku idhi, "Yaa kugu garaacaya?" Way furtay, waxay tiri, "Hooyo, waa ninkii inanka yar dhalay. Wuxuu igu yidhi intaad ka imanaysid masaajidka wiilkayga ma lasii joogi karaa? Marka wiilka yar baa siiya, waa ka tegaya." Bas way baxday, way ila hadlaysay. Waxay tiri, "Hooyo, telefoonku hadduu iga go'o, internetkaa ka dhammaaday." Sidee ku baxday marka? Adi sidee ku baxday? Markay ahayd meelaha 4-tii, hooyaan ahay, waxaan dareemay ma xasuusti. Adi telefoonkeedaan garaacay, waan garaacay, waan garaacay, waan garaacay, wuu dhacayaa. Markii dambe inan baa iga qabatay. Markaa inantii iga qabatay waxay igu tiri, "Waa ayo?" Markaasaan ku idhi, "Waa aniga, maxaad?" Markaasaan ku idhi, "Islaantii telefoonkan lahayd iigu dhiib." Markaasay igu tiri, "Adigu yaa tahay?" Markaasaan ku idhi, "Saaxiibadeed baan ahay." Markaasay igu tiri, "Oo saaxiibadeed maa tahay? Haa, waan ka xumahay, way gubatay, markaa dhakhtarkay taallaa." May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Waxay gubatay, dhakhtarkay taallaa. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, "Sidee u gubatay?" Marka ilan qofkii iga qabtay ninkan shibe. Marka sheekadii baa ii cilmi weyd. Waxaan ku idhi, "No."
Haye, sorry, emotion baa noqday. Haye, haye.
Waxaan ogahay Wax dhibaatay gabadheeda isku gubaysay inayna qaban, laakiin cadaadis dhinaca islaanta uga imanaysay waan dareemayay. Laakiin dhibaato kaloo isle maanta gabadhaad way isku gubtay. Ina yaroo ilaa hadasho igu tiri, maskiidkaan u socdaa, ilmahana cuntaan u geynaa, markaan soo tukado khudbadda kasoo baxaan guriga imaadaan kula soo hadla. Happy iska ahayd, ma dareensani wixii dhacay. Adi gabadha markay gudaha soo gashaan jeclahay ayaa lagu shubay wejiga. Kolley mameydkeeda markii la tusay, maxaa wejigay ka dhamaatay. Anigana markaa weligay ma arkin qof isgubaaya oo wejiga isaga bilaabay. Weligaa ma aragtay adu?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Qof Qofku guban karaa, waxba kama qabaani, si kastoo guban karaa, laakiin weligay hadday Soomaalidu aragtay qof isgubaayo, horta inta kurka un iska gubaayo oo inta kale caadi u tahay, kurka un iska gubaayo, marka ha sheegaan dadka qof kurka un iska gubaayo hadday arkeen, kurka iyo inta yar laabta hadday arkeen, way soo qori karaan, waxay odhan karaan, haa, 100 qof baan aragno wejiga un iska gubaaya iyo inta laabta, inta kale u fiican tahay.
Soomaali waa la 730 qof ay igu, 28 qof ay igu daawanayaan. Kulli waxay leeyihiin waa lasoo gubay, waa la gubay. Haye.
Adi gabadhii sidii baa lagu gubay. Haddii la gubay, dhakhtar baa la geeyey.
Waa oynaysaa.
Islii dhexdeedayna ahayd. Adi Kenya iyadoo ku nool ayaana la og, ayuuna booliisku ogey wixii gubay, uu ogey ninkii gubay. Nin kale intay goob ku duuduubeen dhakhtarka gabadha ergeeyeen. Markaa wactamay si ay ku jirtaa, halkan ay ku jirtaa. Waan xanuunsaday ani, waan dhacay. Walaalkay baa cararay oo Africa joogay. Adi intuu fiisada iyo wax kala raaraadinayo, wax kala raaraadinayo, 7 cishay ku gaadhay. Markii dambe islaantu dadkii aan u diray oon dhahay orod iisoo eega, qof kasta wuxuu leeyahay qof la tusaa mala. Ilaan gabadhu markay meyday, marka meesha meydkaa la geliyay, naagta markaan garaacana waxay leedahay lacag baan diree, waa la daweynayaa, isdejiyo, wejiga surgery baan ka samaynaynaaye, sidan baa la oranayaa, kanaa lagu samaynayaa. Ilaan iyaduna waxay dadaalaysaa marka ilaa inta laga aasayo. Marka adi gabadhii waxaa la yidhi, ani weligay ma maqlin qof may, adi weligaa ma maqashay qof meyda oo dhakhtar ku jiray Nairobi oo meydkiisa la saari la yidhi $8,000 keena? Weligaa ma aragtay?
Waa dhici kartaa. Waxaa waye qofka hadduu joogo Nairobi, isbitaalada marka la jiifanaya waxaa leedahay meydka anigu ma garanayo, anigu ma gar, laakiin anigu saa ku maqli waaya isbitaalada Nairobi. Anigu hooyaday hadda ka hore gacan laga qala isbitaalka, halka habeen ay jiifatay lacag badan bay ahayd. Marka I think meydki ii dhigaa la leeyahay meel frinjeer ah, lacag baa kugu socota. Ma garanayo anigu, Allahayaa ka alle, ma sheegi karo anigu.
Iyagaa kolley si ay sameeyeen ma garanayo. Waxay tiri 8,000 baa la bixinaa, waa la aasaa, waa sidan, waa sida. Waan ooyay, waxaan ku yidhi xaq miyaa gabadhayda? Adi waan hadli kari waaye, waan xanuunsaday, hooyaan ahay, gabadhayda intaasoosan aan arkin, rabin inaan arko. Hadafka qoraatee laan usoo taariibana ay ahayd waxyaalo badan inaan gabadheeda nolosheeda ka bedelo, wixiina ay ii suurtageli waaye. Adi gabadh yareed waa sidii baa lagu aasay. Sidii markii lagu aasay, marka ninkii ayaan wacay, waxaan ku yidhi sidee ku gubatay? Wuxuu ii soo diray sawiro uu gacmaha ka wada guban yahay. That means waxay kutusaysaa
Sawiradaas ma haysaa?
Waan hayaa, ha, sawir.
Haye.
Waan kusoo diray. Waa gacmuhu ka wada guban yahay. Adiga walaalkay baa tegay, gabadhii oo la aasuu dacwoodeen, police stationkaa la qaaday. Ninkii waa naloo qabtay, waa naloo xidhay. Waa nin dad ka dambeeya ee markiiba lacag badan baan bixinay, kan keena, kan keena, waan bixinay. Odayga islaanta qabaa marka ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, adeer, sheekadan dowlad ha gaadhsiinin, ninkani gabadhan wuu dilay, marka mag baan ka qaadaynaa. Anigana waxaan isu soo taagay, mag ma rabe eh, waa la ii xidhaa, waa hee la ii xidhaa, mag ma rabo. Adi mag ma rabadii. Marka islaanta ila dooday, maadaama islaantu ila dooday, waan hanaaqay, islaantii baan caayay. Marka islaantii baan xoog u caayay, wixii afkaygu soo qabanayaan ku idhi, adaa dilaan ku idhi gabadheeda, waxyaalo badan baan ku idhi. Intaan idhi, maadaama aniga Nairobi dad ii joogin, odayguna nin la yaqaano uu yahay, faamihi badanna meesha ay ku leeyihiin, wiilkiaan xidhanay ayay carcarareen, xasbigii baa laga soo daayay, Soomaaliya laga tuuray.
Hadda Soomaaliya buu joogaa ninkaas?
Of course, wuxuu Soomaaliya joogaa, Soomaaliya laga tuuray. Markii dambe uu murmay, heer waxay gaareen booliiska ay dhaheen qabrigaa la qodaa, waa lasoo bixinaa meydka, maadadu ku gubaa la eeg, maadada ku gubataa la eega. Warqadaha baaritaanka dhan ee qabrigeeda laga soo faqay walaalkay baa haya, waanu kuusoo wada iimi daray, waan kuusoo wada diri doonaa. Qabrigii baa la tegey, lacag badan baa nagaga baxday, waa la qoday, meydkeedaa lasoo saaray, miis baa la saaray, waa la baadhay.
Waxaa la ogaaday in inta wejiga oo laga gubay oo markii hore aashita wejiga looga shubay, ma garanaysaa? Ee markii dambena naqaska lagu dhejiyey. Soo markaa shawlad naqasaa la shiday, wejigeedaa lagu qabtay. Marka way fahamtay, soo ma?
Haye, yaa rabbi, haye.
Sidaasee marka gabadha yar ku naf beeshay. Sidii baana maxay ahaydna markii dambe qabriga loogu celiyey. Ninkii wuu cararay, Soomaaliyuu tegey. Waxa ii maqala marka wuxuu ku jiraa ciidamada ilaaliya madaxweynaha Farmaajo ayuu ninkani ku jiraa.
Warkaysi abay, magaci ciidamada madaxweynaha ilaaliya.
Haa, of course uu ku jiraa baa laygu yidhi, because gabadhayda saddex caruur oo kaley dhashay oo nin kale u dhashay. Ninkii wuxuu joogaa Xamar, ciyaalkii buu soo kaxeeyey, Xamar buu geeyey. Xamar markuu geeyey, ilmaha yar waxay igu yidhaahdeen gabadheeda imka ugu weyn oo markay dhimanaysay 10 jirka ahayd, maanta 16 bay ku socotaa.
Si ku hagaaga dalka.
Ilmaha dhan waad la hadli kartaa siday wuxu dhaceen, gabadhaas si fiican bay u kala garanaysaa, waad waraysan kartaa. Waxay yidhahdeen, hooyo ayay hee, ma ogtahay hebel hee wuxuu joogaa Xamar. Alla tolaay tolaay. Marka wiilkay gabadheedu ka dhashay ka dhimatay oo 8 jira wuxuu yidhi baa allah hooyaday baa ninkaa uga aari lahaay, qoriyaa isiiya. Wuu ooyey, dhulku isku garaacay. Markii la yidhi magaaladu joogaa, markii dambe waxaan magaalada mugu jooga haa waa dacweyn. Waxaa lagu yidhi maxaad u dacweynaysaa? Adeerkii wuu ilaaliyaa, adi maad dacweyn karta? Halkaasuu ninkaasi joogaa, halkaas ayuu joogaa, dadka ciidankaasuna ku jiraa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Islaanta qabiilkeeda ma ii sheegi kartaa khaladkaa samaysay?
Yaa?
Islaanta waxaa dhan ka dambaysay gabadhaada kaa qaasiyay, Soomaaliyay ka ahayd?
Waa naag Isaaqa.
Isaaq waaya.
Ah, waa Cabdallah Bukor qolada la yidhaahdo.
Isaaq yay ka tahay?
Waa Sacad Muuse, waa Cabdallah Bukor.
Waa Sacad Muuse, waa Cabdalla Abukar. Cabdalla Abukar yay ka tahay?
Reer Galool.
Reer Galool yay ka tahay?
Wallaahi ani qabiil kuma dheeray ma.
Okay, ninka qabayaa waaya?
Yaa?
Ninka qabayaa waaya?
Ninka qaba waa Mareexaan.
Mareexaankiisana?
Waa reer Diini.
Reer Diiniyuu ka yahay?
Wallahi intaa ma dhaafin karo, laakiin ina ayadiisaan ku hayaa iyo meeshuu ka yimid.
Waad mahadsantahay, halkaa iyo istaaji. Sug, sug, wax baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay?
Ayo gabadhayda?
Gabadhaada adigu dhimata, marxuumadda yarista dhimata, Allah u naxariistee, Soomaaliyay ka tahay?
Wallahi inaan sheega ma rabo.
Why?
Bas inaan sheega ma rabo, wixii waa too late iminka inaan sii sheeg sheega ma rabo, laakiin.
Maya, waa ku qas xabiibtii, fiiri, I have to know, ilaan waxa wax la qariya waa dhammaatay. Qabiilada kale waa la sheekay, gabadhaada maxaad u qarinaysaa?
Okay, gabadheedu Isaaqun bay ahayd.
Gabadhaada Isaaq bay ahayd. Isaaq yay ka ahayd?
Isaaq waxay ka waa Sacad Musan iyadana.
Ninka isku maamada isku cid yihiin miyaa?
Laakiin way isku dhowdhow yihiin, kolley isku cidina yihiin, isku cid maaha, shaqa iskuma le cidda. Marka maxay ahaydane, waa ciddaas gabadheedu.
Gabadhaada waa Isaaq, waa Sacad. Maxaa tiraa? Gabadhaada waa Isaaq, Isaaq yay ka tahay?
Qola la yidhaha Baaqo bay ka tahay gabadheedu.
Yaa, igu soo celi mar kale, maqal, maxaa tiri?
Qola Bahgoba la yidhaha bay ka tahay.
Isaaq may is ani kow igaga soo bilaabo. I wanna know. Ani qabiilada waa xifdiyey, sibaa usoo qortay. So Isaaq baa ahay, maxaa ku xigo?
Adi waa Sacad Muuse gabadheeda. Aniga wallahi xaana ma siina mana sii rabo ina lasii sheeg sheego gabadheeda qabiilkeeda. Anu ma malayn.
Okay, halkaa yidhi gabadhaada waa Sacad Muuse. Sacad Muuse ee ka tahay gabadhaada?
Sacad Muuse weyn gabadheeda, waa naag Isaaq, waa naag Sacad Muuse. Inta inaan sii dhaafiya ma rabo ana.
Waad mahadsantahay. Adigu yaa tahay?
Aniga?
Ha.
Anigu waxaan ahay naag Samaroona.
Samaroonaa tahay adigana?
Ha.
Waad mahadsantahay. Halka Samaro yaa ka tahay?
Cali Yunis.
Cali Yunis yaa ka tahay?
Wallaahi intaa un baan ka aqaanaanu.
Waa taqaanaa, anigana waa ku aqaanaa, waana aqaanaa.
Wallaahi
Qaybta maya, qaybta dambaan ka wada hadlaynaa, hore u soconi, waan aqaanaa.
Ana walaalkay baad waraysan karta, iyaga afaar qabiilka ku dheereeya. Anu soo afaar qabiilkuma.
Qabiilaan ka daynaya ma jirto. Naagta nadiifal ah ka soco meesha. Maanaa Soomaali 4.5 ka dhigo, qabyaalad Farmaajo meesha ku fariisiiyey oo Xasan Sheekh ku fariisiiye oo Sheekh Shariif ku fariisiiye. Waa edab daran tihiin. Qabyaaladda anigu ma keeno. Soomaali waa weydiinaa qabiil, xaqaana u lehay qofka qabiilkiisa inaa weydiiy. Hore u soco abaay, hore u soco, haye.
Dulmiga igu dhacay baa raba inaan Soomaali u sheego. Dadkii dulmiyena maanta ay joogaan Maraykanka, ayna nool yihiin, ay gabadha yaran ayaydow ahay xumaato laga buuxinayo oo lagu leeyahay hooyadaabaa, hooyadaa way tuurtay, geed cidlaan ka soo qaadanay.
Geed cidlaana gabadheeda kamay soo.
Wax yar iisug, Layla, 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 wax yar iisug, wax yar iisug. Soomaalida iisoo qoraya qabiil ka daa ma daynaya. Qabyaalad baa idin waashay, qabyaalad baa maskaxdin ka gashay. Waa halkan anaa xukuma, ma fahanteen? 40 mitir aa igu daawanaysa, edab ku daawo. Hadda edab ku daawanayn maho, waxba ha i daawanin. Afar qof oo 810 qof oo i daawanaysa, afar qof oo nadiif ah oo i daawataan lay qaataa. Anima afar 4.5 waxaa lagu qabsamaanaa idin dheh. Maanaa Soomaaliya qabiil ka dhigay? Waa sheegaa xaqa ku taagana, qofka qabiilkiisa weydiinaya. Waad mahadsantahay Fahimo Fawziya, thank you. Maanaa ku dha wax ku qaybsada mise qabyaalo isku baabiya meeshan? Qabi anigu aniga ila hadla naag laandheeroo jareer weyn baa ahay. Haye, hore u soco. Qabiilka iska daa, Leyla, Leyla, iska daa sheekadaas. Waxaa iiga warantaa marka. Okay, gabadhii way dhimatay, meydkiyaa lasoo saaray, waa laguu baaray, waxay gabadhii waxay ku dhimatay waa laguu sheegay. Marka maxaa dhacay?
Markii la ii sheegay baa usoo istaagay, waa la kaxeeyey, nolol fiican buu galay.
Maya, buu iga go'aaya codkaaga xabiibtii. Maxaa i tiri?
Waxaan ku yidhi gabadheeda wixii lagu gubay iyo maadadii lagu dilay waa la baray, waa la soo cadeeyey. Haddii la soo cadeeyeyna, ninkan dad buu ka dhashay, waa la kaxeeyey, Soomaaliyuu tegay, nolol fiicanna wuu galay. Gabadheedana justina may helin, xukunna may helin, waxna may helin. Inta la gubay oo la duuduubay ayaa god lagu riday. Halo?
Waa ku maqla, haye.
Marka gabadheeda cadaalad may helin, waa kow. Wax cadaalad heshay ma jirto. Taa waxaa kasii daran, ani marka gabadheed wayba dhimatay, cadaaladna ma helin. Ilaahay bay cadaalad u raadsanaysaa, laakiin ani waxaan kasii oynayaa gabadhay dhashay oo life ku nool oo markii igu horreysay gabadheeda la
Laylo xabiibtii, codkaa uu iga go'a, waa oomay, waa ooynaysa, ayayaatay, waa ku dareemaya. Halow Laylo, gabadha ayayda u tahay, sug, gabadha ayayda ku tahay, ay ayayda u tahay ayaa Maraykanka hadda joogta, ma ahan? Meeqaasina jirtaa gabadha? Maraykanka intay ka joogtaa?
Iminka Ohio, Columbus ay joogtaa.
Okay, gabadha Ohio Columbus ay joogtaa.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Marka gabadhaad wax xiriir ma la samaysay ayayda u tahay?
Ayayda gabadhaan u ahay. Markay gabadheedu dhimatay kabacdi, horta marka inteenan gabadheedu ayna dhimanin ayaa islaanta marmar iswici jirnay. Markaan dhaha gabadha yar ii dhiib, waxay tiraahdaa ha u sheegin inay ayayaday tahay, waxba gabadha yar ha u sheegin, salaan u. Waxay ku tiraa gabadha habartaa ku salaamaysa, telefoonkan horey ka qaadataa. Adi markii dambe ay gabadheedu dhimatay ayaan dhaha habeen iigu dhiib, way iigu dhiibtay. Markaasaan ku idhi ayeydaa baa nahay, hooyadaa tii dhashay baa nahay.
Haye.
Intaa markaan gabadha ku idhi, telefoonka way iga dartay. Waxay ugu tiri maxaa ugu sheegaysaa in gabadheer baa xanaaqday oo ku tiri maxaad, miyaan adigu ayeeday ahayn, miyaa adigu hooyaday aanad dhalin? Markay gabadhii tiray xanaaqday ayaa gabadhii yareed marka filimka loo bedelay waxaa lagu yidhi ani hooyadaa ma dhalin, laakiin naagtan le hooyadaa waan dhalay. Gidaar bay ku tuurto, gidaar baan kasoo qaadanay.
Annaga ayaa aragna. Haye.
Gabadhiina sidii marka aniga cadowtinimo iigu qaaday. Marka kuwa Xamar jooga, gabadha weyn oo 16 jirka iyo gabadhana marka way xidhiidhaan. Markay wada xidhiidheen way sheekaysteen. Markay sheekaysteen waxay ku tiri maxay ahaydana naagtan ayeydii aniga ma aha, waa naag xun, hooyaday bay tuurtay, kanay ku samaysay. Ilmihii baa la soo hadlay, waxay ku hooyadaa ma tuurin, hooyadan iyadaa noo sheegtay inay sidan iyo sidan hooyada iyo ayay isku waayeen ee iminkana xidhiidhin jirtay ee isku fiicnaayeen ee annakana biisho ilaa iminka wax noo soo dirtay annakana xidhiidhiso. Adi dhoocilihii baa marka isku taariikheeyey, labadii gabdhood baa isku taariikheeyey. Waxay ku tiri waddo khaldan baad ku jirtaa, waxaan lagu sheegaya waa been iyo been ma aha, hooyadeedan waxay ii sheegtay waa run. Marka gabadha iminka kolley 18 sano way gaadhaysaa, waa 18 jir. Marka gabadhayda iyada daraaddeed iyo murankooda daraaddeed oo maanta la qaawan yahay, la khatan yahay.
She's crying.
Dad badan oo maanta iyadana garan. Ani wax kale kama rabo. Maraykanka inaan iminka tagon dhaho gabadha anaa ayey u ah, DNka halayga qaado, islaantan ayey uma ah inaan idhaahdo oon problemkeena ani waan awoodaa.
Maxaa u sameyn weyse marka?
Waxaa u sameyn waayey ilaa maanta wallahi waxaas iguma soo dhicin, because wixii waa inaad dad la tashataa.
Diyaar mauta? Anaa ku raacayo Maraykankee.
Of course, 100% diyaar baan ahay.
Anigaa diyaar ku ah, ballan waay 2 weeks anigaa ku raacaya. Ohio Columbusaan ka degoonaynaa.
Waxba kama qabo waa inaan plan samaysano. Ohio Columbus waa kaala degaa, waxaan ka qabana ma jirto, waana ku raaca because aniga waxaan rabaa.
Soo passport citizen ma lihid? Hello, mii maqasho? Soo passport citizen ma lihid?
Ku maqlaya, si fiican baan ku maqlay.
Soo passport citizen ma lihid waddanka aad joogtid?
Ani citizen baan wadankaan joogo, waan basabor weyn baan haystaa, viisana waan heli karaa, laakiin imika maadaamaan gabar yar aan hayo, maxaa ma noqonayso iskoolkoo furan inaan baxo.
Diyaaraan ku ahaa, iskoolka ha lagu xiro. Iskoolka ha la xiro, diyaaraa ahay. 14 beri.
Okay, ani wax kale ma rabo. Waxaan rabaa marka inay gabadha yar waxaanay ku buuxisay ama waxaanay gabadha ugu sheekaysay, hadday realityga u sheegto gabadha yar oo runta inay u sheegtaan rabaa. Wax kaloon ka raba ma jiro. Waa inay gabadha runta ogaato. Marka waxa realityga inay ogaataan rabaa.
Naagihii qabyaalada meesha soo gala ka carar ey yahay doofaarta ah.
Soomaali qabiil.
Waxaan ku weydiiyey.
Wadan dhan buu rogay qabiil bay markii la arkaba qabiil bay ka sheekeynayaan. Waa nacabaa dadka qabiilka ka sheekeeya.
Waxaan ku weydiiyey, ninka sirkaalka ah ee Buulaxaw sirkaalka ka ahaan jiray, sirkaal noocuu ahaa?
Gaashaanla sare u ahaa. NSSta wax la dhihi jiro haysan jiray. Magaciisoo saddexanna waan hayaa, nambarkii nambarka naagtana waan hayaa.
Naagta nambarka naagta ma soo diri kartaa? Haddaa wacaa, qadkaa ka wacaa. Naagta nambarka ma soo diri kartaa?
Of course.
Soo dir hadda, soo dir haddaa wacaa, kugu soo celinaa. Ciao.
Waxaad kala kulantaan ku arki doonaa.
Haye, ciao.
Haye.
Adduunka intee la jooga? Adduunka diyaarad baa kaa xigta, haddaa la tegayaa. Shalay aan Ingiriiska jooga, maanta Oslaa jooga, berina Ingiriiskaan joogaa, mari dambena magaalo kalaa jooga. War adduunka waa la hormaray. Waa la hormaray adduunka. Waa buufinaa, ma ihin inaa buufiyo waayo maanaa qabiil kala aqaan. Qabyaaladiina maskaxdiina ka gashay. Suguti isbitaalka wacaa, iidan mid baa u turjubaanaya, iidana ma seexatay. Dhakhtarka ma u yimaaday talow? Maxaa yaab isdaba yaala, yaab yaalaa isdaba yaala. Nambarka waa iisoo dirtay. Way daawanaysaa hadday rabto islaanta. Maraykan waa meesha ugu fudud oo la tegi karo oo nidaam ya loo sharci jira. Maraykanka ciyaar ciyaartaas, Cabdullaahi waa mahadsan tahay. Maraykanka ciyaar ciyaartaas, wallahi xabsiyaa laisku tagaa. Maraykanka ciyaar ciyaarina Maraykanka taallaa umalaysiin. Wuu xataa wacaaya Maraykanka ciyaar ciyaar ma taalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Way daawanaysaa, ma qaban. Waa loo diray programka iyada in laga hadla, waa la fahmay. Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalay, see tahay?
Nabada, waa tuma?
Waa ina Hana Abubakar la dhahaaya.
Haye.
Waa fiicanahay walaalay macaanay, waa laga kaa soo dacwooday adiga naftinkaaga ah, gabar Norway joogto, Oslo joogto, ee gabadheeda ayeyda uta aa haysid. Marka walaalay, wixii dhaceen waaba dhaceenba. Yaa halow.
Garatay.
Gabadha haddaa qadka kuu soo gelinayaa, saa ugu jiriyaa.
Waxay ii soo galay, waxay soo wacda aniga.
Maxay kuu soo wacaysa? Telefoon inaad ka qabatid waa diidee.
Lama diidin anigu, iga gardarnaanay naagta hadday rabta hay soo wacda aniga.
Hadda maxaa la dagaaltamaysaa? Way igu dhigtay telefoonka. Bismillaah, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsan tahay, blockna waad isaartay, waa kuu jeedaa. Anigu waxba iga qaadi maysid. Hana Abubakar baa laydhahaa. Ma baqdo, wadan sharci leh oo nidaam leh ayaa joogta Maraykanka. Definitely waxaan ballan ka qaaday gabadhan yarna Norway joogta, Oslo joogta, ayayda ah, ballanaan ka qaaday in aanan fasax usoo qaada Abriil haddaanan Maraykan ka imaan oo Ohio aan kasoo degin oo aan sharciga kula tiigsanin. Naag ma ihi, marada aan ku jira naag kuma jirto. Haddaanan gabadh yar kaasoo dhicin, wanaagga iyo asxaanka iyo akhlaaqda aan kula hadlaa kuu diiday, codkaagana wuu furnaa. 700 oo Soomaalina way imaqlaysaa. Ballan waxaan Ilaahay hortiisa kaga dhaartayna, anigu weligey Ilaahay iguma liidin. Ilaahay weligiis wuu ii caawiyaa, Ilaahay weligiis wuu ii gargaaraa. Dulmigaa nacabahay. Gabadha yar inaa gubtay ilmaheedaan waraysanayaa, cajaladihiaa banaanka soo dhigayaa, wax walba banaankaa soo dhigaya. Anoo waxayga wataa Maraykan kasoo degaa, lawyer baan kuu qabsanayaa. Bal sharciga Ilaahay iyo anigii adiga waxaana kala yeela iyo Maraykanka sharcigiisa ayaana kala jaraya. Asalaamu calaykum. Wanaagii asxaankana waa diiday, waxaad qaadid ayaa leedahay. Codkaydaa u duuboyaa. Asalaamu calaykum. Halkana iga daaba, halkana codkaan ka duuboyaa. Assalaamu calaykum. Insha Allah waana kugu guulaysana, waana arki doontaa Maraykanka haddaa kugu imaada. Naag ma ihi. Sigoo ku celinaa. Anay telefoonka ku dhigaysa wanaagtaa u wace, waa islaan kibirsan. Maxaa la iga qaaday? Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yaa ila hadlaya, walaal?
Yaad rabto soo, yaad soo wacday?
Inaadeer, anigu naagtaa qabtay iyo cunuga guriga aa ku haysataan oo 18 jirka ah oo cadaala la-aanta ah iyo gabadh yar aad disheen ayaan dacwo inku furayaa. Maraykankaa wada joognaa, sifaaraddan u tegayaa. Waxaan hayaa dhibaatadii codadkii aa ku hadli jirteen gabadhii ayeyda, gabadha ayeyda u ah oo Oslo joogto, codadkii aa ku wada hadli jirteen, wixii oo dhan, cadaymihii oo dhan ayaan hayaa. Aniga idinka waxaa ballan ah, adeer macaan, adigo adig aqoon kuuma lihi, adeer macaan, respect, aabba Soomaaliyeed baa tahay. Khaladka waxaa galay adiga inaadan war u hayna laga yaabaa. Anigu adiga kuma haysto, nin Soomaaliyeed baa tahay, waalid baa ii noqon kartaa. Anigu naagtaadi hadda baraha bulshada kaala soo dhexadlaya, codkaaga lama maqla, aniga bisaa lay maqlaa. Ballan waxaan ka qaaday codadkii aa ku wada hadasheen gabadha ayeyda u ah gabadha oo Oslo joogto, wixii oo dhan baa wada hayaa. Maraykanka iyo sharcigana kala saaraya iyo Ilaahayga subxaanu qaadirka ah, wax kale aan ku dhahayo malaha. Assalaamu calaykum. Anna tookadayda waa ku dhigay. Odayga si fiican buu ii dhegaystay. Xataa ha seexdaan ama ha jiiftaan ama hase hurda la-aan ha ku dhacda, I don't care. Iwad sheekada Maraykanka. Alla, adduunka wadankan ugu jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Maraykan waay. Weligeed dad Maraykan markaan soo saara sokono sifaaradda le Leyla, saa igugu jir, saa igugu jir, saa igugu jir, saa igugu jir, waxa igugu jir oo soo guulayste.
Wallaahi baa idin dhahay, oo bilaahi baa idin dhahay, oo tallaahi baa idin dhahay, adduunka Maraykanka wadanka ugu ka fiican. Waa idin sheegay, haddaan helaya nin Maraykan joogo oo Soomaali, waa guursan lahaa, because baasiboorka Maraykanka lesaa u qaadan lahaa. You know why? Maraykanka wadankaas wadan adduunka ka wanaagsan wallahi inaysan jirin. Dadkooda ma aragtay? Qof Soomaali hadduu isaa u cambare Maraykan citizen, hal number aan wacaa bis aniga: "Hello, haya, I have a American citizen." Yaa unbay igu dhahaan. Baarashuuday kala soo baxaan dadkooda, isku daha ma laha. Maraykanaa la dhahaa. Yurubtaan iskaga daawamaraysa, Iskaneefyaanka umaraysa. Britishkana waa the best. Wadanka adduunka labaad, adduunka wadankii labaad, adduunka wadanka labaad aan ku noolaan lahay waa Maraykan ama waa British. Britishna maanta waa deganahay, and thank you for the British government for supporting me for what I'm doing. Kayf, waa mahadsan tahay. Waa la isbaranayaa, maxaana la isku arka, laisma yaqaan, waa la isbaranayaa. Soomaali dulmiga maha, dulmiga Maraykankana ballanaan ka qaaday. Hello, salaamu calaykum. Leyla Cadee, mii maqashaa?
Waa ku maqlaya, ha.
Waa wacay.
Soo heshay.
Naagta hay soo wacda, hay soo wacday tidhaahday.
Ya.
Naagta hay soo wacdo, afuma ihid adige.
Ma wacayo inaan waco, inaan la hadlana diyaar may because
Ha la hadlin. Assalaamu calaykum. Ha la hadlin. Qaybtii labaadaan samaynaa programkani, ilmaha ayaan waraysanayaa. Ilmahana permissionka aabbahooda nool, aabbahood hadduu igu dhahana diyaaraa u tahay ilmaha warayso, waa waraysanaya. Qaybtii saddexaad waxaan waraysanayaa hooyada iyo reerkiina waraysanaa.
Of course, diyaar.
Waxaan waraysanayaa dadka Soomaaliyeed ee markhaatida. Dad baa nool oo waagaas gabadhaas kaamka kula jira, qaxootiga ahaa. Gabadha magaceeda ii sheeg, gabadha yaroo gubatay magaceeda sheeg. Dadkaasaan baafina meesha joogay.
Gabadheer waxaa la yidhaha Deeqa Maxamed Faarax. Ninkeeda ay ugu aabadartay, maadaama ninkeeda ay ugu aabadartay, magac kale gabadha qofku garanay.
Deeqa Maxamed Faarax goormay gubatay? Sanadkay gubatay?
Sawirkeeda xitaa waxaan haysan jiray saaxiibadeeda oo Virginia joogi jirtay, oo waxyaalo badan oo dhibaato gabadha lagu sameeyey iiga sheekaysay, oo maxay ahaydane, wallahi iminka telefoon iga lumay inuu ku jiro aan jeclaan telefoonka inaan raadiyo oo shita nambarkaa ka raadiyay noqonaysaa. Haddaad sawirkeeda soo gelisid ood magaceeda soo gelisid, 100 qof oo dad oy la soo korto oo garanaya, wax Maraykan jooga iyo wax Kenya jooga.
Walaalay, sawirkeeda hadda ma ii soo diri kartaa? Hadda marxuumadda haddaan dadka tusiinayaa, soo dir.
Qofka gabadhaa garanaya hayla soo xiriiraad oran kartaa, waana kuu soo diraya. Waxba kama qabo ani wixii xal lagu helayo oo dhan inaan ku idhaahdo waxa isoo wacda iyo qarqaris iyo ma rabo. Waxay rabtaa waxyaala inay daboosho.
May, wax la daba adiga waxa ma kuu sheegay? Adiga gabadha sawirkeeda iisoo dira, haddaan dadka tusiina. Gabadhaan waa dhimatay, Allaha u naxariisto. Qofkii yaqaanaha ila soo xiriira. Soomaali wax ma qariso.
2016-kii bishii January ayay dhimatay, isla gudaheedana ku dhimatay, waana la gubay. Dadkana waad weydiin kartaa.
Waad mahadsan tahay, ee iisoo dir gabadha yar sawirka.
Inay isaga faamigooda kula kulmaan ee si qalad wax ku fahansiiyaan, laakiin ha u joojinin. Waad haddaad socotid waad ku guulaysan kartaa.
Ani waxaan ku dhahay, ani adiga Abriil waa baxaynaa ku dhahay. February iyo hadda February aan ku jirnaa, March, Abriil, 2 weeks fasaxaan kuu qaadaya.
Haye.
Anaa kaala hadlaada shaqada, shaqadaada anaa soo wacaya, warqadahaygaa usoo diraya, howlahaygaa usoo diraya, inaad dacwo u socotida usoo diraya. Looyaraan kuu qabanaa, Maraykanka tag, looyar xitaa uma baahni, safaaradda Maraykanka warqad kaaga soo samaynaya. Waa baxaynaa, Norwejiyaanka waa kusii daynayaan. Gabar baan turjubaana, turjubaanka waa aamuso, aamuso. Hello, salaam, buxir isug. Hello, hello. Ha, dhakhtarkan kula joogaa. Turjubaan hadday keensadeen beel la waaye. Allah kuu caafiyo cunugaaga. Good waa marka maxay ku dhaheen cunuga? Bas, haye, mahadsanid. May maqashaa, walaashay?
Aa, sawirkii gabadhaan gacanta ku haya inaan kuu soo diro.
Ii soo dir, waa soo dhigaa. Deeqa yar, Allah u nax, waaba tanba, waaba tanba, Ilaah kuu naxariiso.
Waana kuu soo diraya.
Gabadhaas ma taqaanin? Gabadhaas marxuumadda, Ilaahay ha u naxariista. Marxuumadaas ma taqaanin? Ilaahay ha u naxariistee. Gabadhaas isku meel ma kusoo korteen? Aqoon ma u leedahay? Meel ma ku aragteen? Soomaali Maxameda, informationkiina u baahan. Weligiin waa ii caawin jirteen, weligiin. Aniga qofka gooniga ii caawinaya.
Nairobi bay Karoo garanaya gabadha.
Reer Nairobi waa iswada taqaaniin, dadka Kenya jooga, dadka xeryaha qaxootiga jooga jira. Ahey, Deeqa aya?
Maxamed Faarax.
Deeqa Maxamed Faaraxaa lahaa. Waa gabadhaa yaroo quruxda badan. Ilaahu ku naxariisa, Ilaahay ku naxariisa. Wax yar iisug, Leyla, wax yar iisug. Waxaan idin sheegay anigu informationyaasha 100 baa iisoo sheegtay. Weligay intaa meel soo fariista mana hebel waxa iisoo sheegay. Aniga I have a secret. Waxaa lahay Swedish waxay dhahaan tystnadsplikt. Afgaalaadka kale waxaa lagu dhahaa anigu garan maayo. Aniga Swedish baan aqaanaa. Soomaali maba qabaanba. Soomaali xafiisa tagay, shan inaa fadhida soo fariisay, afaaraha ka warnaa lagu leeyahay, kuwa kale oo ku dhagaysanayaan. Xafiis dowlad Soomaali markaa tagtid arrimahaasaa ka jira. Waa kasoo yaabay xafiis dowladda tagaysa. Waxaa dhihi jiray, "Shh, dadka dhaha wada baxaan." Kadib anigoo aan galayaa. Waa gabar yaroo qurux badan. Gabadha ma taqaaniin? Gabadhan qofka yaqaana ma idin sheegaa? Ha ila soo xiriira. Deeqa aya ani meeshaa maskax ma jir. Sug abaa iisoo qor Deeqa aya. Wax yar ii suga. Maxaa i tiri Deeqa aya?
Maxamed Faarax.
Deeqa, sug, waa qorana, waa la isbaranaya. Deeqa Maxamed.
Waa ninka naagta qaba, la soco. Naaneys weyn buu leeyahay. Haddii naaneystaa meesha laga soo sheego, bari iyo galbeed baa laga yaqaanaa.
Iisug. Waxaa tidhaahday Deeqa Maxamed, ninka Maxamed Faaraxaa la dhahaa.
Ah.
Maxaa loogu diraa Maxamed Faarax?
Naaneysta sheega ma raba iyo wixii lagu soo dara ma loo baahan yahay.
Naanaystiisa, naanaysta waaya u diidaysa inaad sheegtid.
Okay, ninka naagta gabadhan, naagta ninka qaba ee gabadhan dadkii soo koriyay ee magacooda ay ku qoran tahay Maxamed Faarax Gawaale la yidhaha. Gawaale waa nin Mareexaana. Faadumo Siyaad Barre ayaa dhashay bes, madaxweynihii hore Soomaaliya walaashii baa dhashay.
Faadimo Siyaad Baraa dhashay?
Ah.
Ma ku fahmin. Siyaad Barre walaashiis baa dhashay?
Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre, walaashii Ruma Faadumo Siyaad Barraa dhashay. Of course faamigaasu kasoo jeedaa. Iminkaan kuu macnaynaa.
Ilaahu kuu naxariisa, Ilaahu kuu naxariisa.
Waa nin aad u fiican, aad u fiican, laakiin nin fiicanba naag baa ka adag.
Haa, nin fiicanuu igula ekaa. Adeer macaan, waa ku salaamay.
Nin aad u fiican weeyaan, Fiican weeyaan.
Aabba Soomaaliyeedaa tahay.
Si kasta ila hadlay, laakiin aan dhinaceeda in laga maro aan xaaskiisa ogolayn. Caruur ma haysa, laakiin dhinaceeda in laga maro ma ogolo. Haddaad dhinaceeda soo qaadid waa dagaalamaya. Marka waxaas isku fahmi weyn aniga isagu, annagoo si fiican isku fahmay oo beej fiican isla marayna, markaan iyada aan afaaraheeda taabtay, marka waan isku dhacnay.
Maya, horta wax ma idiin sheega Soomaaliyey, ama madax ka dhala aruntaa idiin sheega Soomaali Maxamedey, ama madax ka dhashto ama magac qarasana lahaada, dulmi waa la gelaa. Bilow aadin la ciifaa la yahay. Horta taa ku seexda kuna soo tooso. Reer hebel baa lay dhahaa. Xasan Cali Khayre gabadhiis waxa meesha ku xirna, gabadhu adeer ku ahaa oo dhegihiina ku maqlayseen maanta ma heno. Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii gabadhiisa ma ahen oo adeer ku yahay uu ka dhex wici jiray meesha dulmiga ka jira, ma ahay mise ma ahayn? Maxaa ka sheegaysan Siyaad Barre oo Allah u naxariista oo dhintood soo qaramsateen?
Ilaaha u naxariisto. Ani faamigaana ma haysto, dadkana ma haysto, odaygana oday aad u fiican weeyaan. Waxaan ka sheega waa xaaraan.
Annaga faamiliga ma haysano, odigaasna ma haysano, wax aan haysano ma jirto. Naagta Isaaqa ah aan ku dhegannahay, naagta haysatana waa naag Isaaq ah. Qabiil haddaa la dhahaa, ma fahanteen?
Ani wixii hore wuu dhacay. Gabadhaydi dulmi baa lagu dilay. Okay, gabadheedu waxay ku dhimatay xaq iyo xaquuqdeeda raadinaysa ku dhimatay, wayba dhimatay. Laakiin gabadha nool way ay iigu diraysaa oo been iga abuuraysa, ay gabadheer iigu diraysaa. Wayna u ogolayn in annaka gabadheer xidhiidhino. Waay ilan gabadha hadday maanta iyada beri dhimato, qof haynaya mala, jidkaasay ku dhacaysaa, faamihi ma laha. Waxay ka dhigantay cidlay taalaabay ka dhigantay.
Waad mahadsan tahay. Anigu reerkaas Mareexaanka waxba igama gelin, waxbana igama samaynin. Odaygaas masaakiinka ah, naagtaas xaaraanta ku haysata Isaaqa ahna oo waalan, naagta Isaaqa anigu ku dheganahay. Reerka Mareexaanka waxba igama gelin.
Waa naag aad u afmiishaara oo maanta aanad hadalka kasta waxay isku dayaysaa inay ku marsiiso ee runkaaga dhigto. Ma aad bay u maxay ahayd inay dooda iyo dacwadda uga adag tahay. Ay rabtaa inay wixii wax kasta inay dadka marsiiso. Qof adoo indhaha kala hayay rabtaa inay indhaha cararkaaga shubto.
Maxaa cara Maraykana la joogaa dee, sharcigaa la wada qabsanayaa meesha, Maraykana la wada jooga.
Of course, waxaa fiican inay wixii iyada hadday ogolaatay gabadheer sheegaysana waa taade ay leedahay khalad.
Gabar maba jirto, gabadha ma gabadha yarna gooliya loo wareysanaya, qolada sif Maraykanka wareysanaya, ilmaha yaryar oo Soomaali joogan anigaa wareysanaya, caddayntiiba codadkii baan geynaya, videoyaashu waa la turjubaansanaya, waa la ishorfariisanaya, shah baa la wada cabaya, haye warka keen baa laleeyahay.
Gabadha yar xitaa nambarkeeda waan ku hayaa.
Gabadha yar nambarkeeda iisoo dir.
Waan la hadli jiray, waan la xidhiiri jiray, laakiin iyada igu dirtay gabadha way cayday, message dheer oo cay isoo qortay.
Okay, ninka gabadha gubay magaciis?
Waxaa la yidhaa muxuu ahaa magaciisa? Hadduu iga lumacaawo magaciisa ma ii goyn kara, ima goyn kara. Cabdikhadar baa la yidhaa, Khadar Derbi, Cabdikhadar, Khadar Derbi. Sawirkiisaan kusoo diraa, easy waa isagana.
Alla hoogayay, qofaa aqaana, alla ba-ay, ninkoo farax ma leeyahay?
Faraxdiisa wixiisa wallahi I don't understand, laakiin ma xasuusti, laakiin sawirkaan kuusoo diraa isagoo labada gacmood markuu iyada ashitada malaha ku rogay, ashitada ku daatay, gacmuhu bolol ka yihiin oo markaa dhakhtarka jiifo. Gabadhana way xarbiday, guriga dhalooyin baa ku jajabaa la yidhi, cagta xitaa way ka sarnayd.
Iisoo dir bal, iisoo dir. Fiir ninka ninkoo dheero miya? Ninka ma madow yahay?
Ya?
Wuu madoowi ma aho?
No, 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 nin madow ma aha, waa nin caata ah oo cad oo dhuuban. Waan haye horta sawiro badan waxaan ku hayaa telefoonka kale, laakiin ee kan waxaan ku hayay uu gacanta ka gubtay, telefoonkan inaan ku hayaan jeclahay. Beenaal markhaatigu soo fogay, qabriga gabadheedana waa ka, isagana waa kusoo diray hanaba kor.
Inaa lilaahi wa inaa
Saa wada noqdeen, aashiteedii ku shubay gabadha lugiisa fiiraadi. Waan ka ninku qabrigeedana waa kana, isagana waa ka, ilaa garta xitaa uu ka gubtay. Marka isaga maxaa gubay? Talabaadna gabadha hadday gubanaysa, isaga gurigu dhex joogay, wuxuuba kuleeyahay maalin wuxuu igu yidhi, mataqaana waxaa dhacay ahaa dhexbaankaas idho maalintay gubatay. Waxaan ku yidhi, "Hooy, sidee u gubatay?" Wuxuu igu yidhi, maxay gashay jikada, markay gashay buu yidhi, iyadoo ololaysa ayay igu soo baxday. Markii labaadna walaashay baa garaacday, waxay ku tiri, "Habar yar, sidee wax u dhaceen?" Wuxuu ku yidhi, "Cuntay noo karinaysayo, distida ayay diracaasi kaga qabatay, sidaasay ku gubatay." Walaashay waxay tiri, "Waxaan ku weydiiyey hooyo, qofka hadduu maradiisa ku qabto dhari kulalaya ay showladda u qabsato, hoostuu kasoo gubanay ma wejiguu kasoo gubanay?" Bay walaashay ugu jawaabtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. One second, saa ugu jir, one second ha dhigin yaa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa. Waxaas idma tusin kara. Hurda la-aan dad baa sokor qabaya, dhiikar, islaamaha seexanin baa jir. Waxaan gugubtad ma tusin kara anigu. Salaama aniga waana waal rabtiin, ma idin tusiin karo, wallaahi inaan idin tusiin karin. Waxaan gubtay, hoogay, ba'ay, ninkaan faraha ka gubtay ma idin tusiin karo, ma idin ma wax la tusiin kara ma aha. Waa ku salaamay, ma fahanteen? Suga, waa 3 saaci bar meelahaasaa cunto ka raadsanayaa. Kow dhaha, waxa yaroo aa cuno, hurda i haysee. Caanaha garoorta Swedishkaa rabaa inaa cabo. Wax idima, wallahi waama seexanaysa de. Soomaali idinma tusiin karo, ninka sawirkiisa ma idin tusiin karo. Soomaali ma taqaanin. No, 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 waay ma seexanaysaan, dhiikar iyo balaayo baa idinku dhacaysa, ma idin tusiin karo. Ee nagu kala wada xabiibtii, waa idin jeclahay. Mar kale idin qaybtii labaada idin tusiina, ilmaha markaa wareysta idin tusiina. Nin kastaa ilmaha hooyada u dilay, ninka waa Mareexaan. Waxaa lugtiisa miyaa?
Waa lugtiisi, waxa lugtiisi weeyaan. Markaas qof dir qasab lagu dilayo wuu dagaalamaa. Dhalooyinka guriga waxaa la dhalooyin baa guriga ku jajabsanaa waxbaa. Marka gabadhu way xarbideen laga
Kombyutarkayga qur-aanaa shidana. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ash fiiri. Waa ku salaamay kowdhe. Waxaan kaaga baahanaan ku sheegay, dhegeyso.
Haye.
Codku wuu kuu furan yahay. Talaadadan kusoo wacaa.
Insha Allah.
Ka hor oo kusoo wacaa.
Haye.
Talaadada waxaa ii diyaarinaysaa, waxaan qadka soo galayaa Ingiriiska markay u tahay 9 saac duhurnimo.
Haye.
10 saac, 11-ka, 12-kay Soomaali u tahay salaada maqrib marka la tukanaya. Salaada maqrib marka lasoo tukada, ilmaha ii diyaari, aabbahoodna permission iga soo qaad inaan wareysan kara. Aabbahoodna qadka inuu soo galaan rabaa uu dhihi kara raalli baan ka ahay ilmahayga in lay tusiyo, gabdhayga inay hadlaan ilmahayga.
Haye, isagana anigaa la hadlaya, hadduu ogol yahay waan weydiinaya, laakiin gabdhaha yarar saaxiib baan lahay, maalin kastaba waa sheekaysanaa.
Gabdhaha, gabadha weyn oo hooyada marka la dhibaayo, wax walba la dhibaayo ayaa rabaa inaan wareysto.
Iyada markii la gubaya may joogin, laakiin waxay ogeyd wixii hore loogu dhaaranaya iyo wixii dhici jira iyo wuxuu ninka markii hore ku samayn jira, ku odhan jira "Adoo nool baan ku gubayaa" iyo
Wixii oo dhan baan gabadha ka wareysanayaa, wixii oo dhan baan gabadha ka wareysanayaa.
Haa, markii iyada uu gubaayey waxaa joogay wiilka yara isaga uu dhalee 2da sano jira ee iminkana Nairobi lagu hayo, een jecla inay walaashi u hayso.
Adiga warkiioo koobanoo koomba ku jiro ii diyaari gabadhaas.
Waan ku diyaara. Markaad la hadashay maxay ku tiri, Xanaan?
Naagta reer waqooyiga oo gabadha haysa markaa la hadlay, waxay igu tiraahday, "Ma ila soo hadasho iyada, ma ila soo hadasho, ma ila iyada ha ila soo hadasho."
Ya.
Iyada ha ila soo hadashay tiraahday. Iska daa kowdha, warkeeda ka baxe.
Ani 100 sanaan la hadlaayay, maslaxad waan kala hadlay.
Maya, adiga ha la hadlin. Haddee kusoo wacdo, waxba ha la hadlin.
Miidiyaha dhan aan maanta soo gala waxay igu kaliftay because gabadha dhimatay waa 6 sano. 6 sano dhan baa waxaan ka sugay inay maslaxa keento, inay tiraahdo gabadha gabadhaadu dhashay waa taa, inay tiraahdo isbarta, laakiin inay aniga waraaba iiga dhigto aniga ma rabo. Dulmigii gabadheeda ku dhacay tana berri markay tiraa yaan ahay, inuu dulmigaasi ku dhaca ma rabo.
Fiiri, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaasoo dhan ka bax, adig gabadhaa iisoo diyaari.
Gabadha nambarkeeda ma kusoo diraa?
Gabadha yar nambarkeeda iisoo dir. Gabadha yar waxaan wacayaa gabadha ilma gabdhaha markaan wareysana aan wici doonaa.
Waa 18 jir, waad wici kartaa, way dhaaftay waqtigii dad faamiil loo weydiinayay.
Maya, waxaan wacayaa markaa ilmaha wareysana ayaan wacayaa.
Okay, haye.
Haye, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin. Reasonkaa sawirka idin tusiinaynin haddaadan fahmi karin, ana kuma fahansiin karo, Ilaahay ku fahansiiya. Aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. See you when I see you, insha Allah, biidn Illaahi karim. Badar baan isku soo daldalayaa, hal habeen lagu cayili maayo, baahya ay hayso, balaayo baan isku soo waxaynayaa. Marka Deeqa ma taqaanaa? Deeqa Maxamed Faarax ma taqaanaa? Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxaan jeclaan lahaayay, waxaan rabaa inaan dhaha halkan reerka laga sheegay ee Siyaad Barre walaashii, Allaha u naxariisto. Siyaad Barre nin sharaf lahu ahaa, reerkiisa sharaf lahay, karaamay lahaayeen. Waa dadka Soomaaliya soo dhisay, soo hagaajiyay, luuqadana baray, iskoolada wax bilaa freega ah dadkii kasoo shaqeeyay waaye. Asaga, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa dhan, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta nool halkaana ka salaamayaa. Reerkiina magaciina haddaa la sheegayna xumaata ma aha. Idinka khalad maadan gelin, idinka khalad maadan gelin. Sida loo aqoonsada ilaan idinka waa iscishanaysiine. Waxaa laga yaabaa reerka Siyaad Barre inaysan ayaga war u haynin, oo maanta ninkaan la waco oo aaday caawisaan, meel igaga soo baxdaana magaciina u sheegay. Ma fahanteen? Oo masaakiintan gabadheeda ka maqantay inaad caawisaan. Saasaan qabiilka weydiiyey, saasaa magaca u weydiiyey. You have to understand. Marka reerkaa ma ka tirsan tahay? Ilaahay cadaaladda ma kugu abuuray? Xaqa ma rabtaa inaad ka hadashid? Gabadhan masaakiinta Norway joogta a caawina, gabadheedan usoo waxayna, ilmaha Yurub jooga Soomaalina Maraykanka u keena. Waana mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Wixii oo khalad iyo dembi aan galana Ilaahay hanaga cafiyo, cafis baan idin weydiisanayaa. Wax kaloo idin sheega kale ma jirto. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, tooso tooso, isku tirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Ubadka Soomaaliyeedna Siyaad Barre nin gaara ma jirto. Siyaad Barre maa la gaara? Dadba hadda xanaaqay, 10 jeer baa idin sheegay. Siyaad Barre Allah u naxariista. Marka qolaa xanaaqaysa idinka idiin taala. Anigu Siyaad Barre halkaasuu ii saaran yahay.
Wuxuu dhalay iyo waxa la dhashtay iyo waxay sii dhaleenba halkaasay ii saaran yihiin. Sharaf iyo karaama igugu noolaada. Aniga dulmi aa gasheen ma haaya, laakiin naag aa qabtaan dulmi ay gashaa haayaa. Dabcan wax waa ka qaban kartaan, iga caawiya. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo, Ilaahay ha idin gargaaro. De had maxaa idin sheegaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.